اطلبوا العلم من المهد إلى اللحد.
Ask knowledge from the cradle to the grave.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف. قال المؤلف رحمه الله تعالى وجزاه الله عنا خير الجزاء: وما إن فعل أصلح ذو افتراض على الهادي المقدس ذي التعالي ذي التعالي. وفرض لازم تصديق رسل وأملاك كرام بالنوالي. وختم الرسل بالصدر المعلى نبي هاشمي ذو جمال. إمام الأنبياء بلا اختلاف وتاج الأصفياء بلا اختلال. وباق شرعه في كل وقت إلى يوم القيامة وارتحال. وحق أمر معراج وصدق ففيه نص أخبار عوالي. ومرجو شفاعة أهل خير لأصحاب الكبائر كالجبال. وإن الأنبياء لفي أمان عن العصيان عمدا وانعزال. وما كانت نبيا قط أنثى ولا عبد وشخص ذو افتعال. وذو القرنين لم يعرف نبيا كذا لقمان فاحذر عن جداله. وعيسى سوف يأتي ثم يتوي لدجال شقي ذي خبال.
وعيسى سوف يأتي ثم يأتي لدجال شقي ذي خبال.
كرامات الولي بدار دنيا لها كون فهم أهل النوال.
كرامات الولي بدار دنيا لها كون فهم أهل النوال.
ولم يفضل نبي قد دهرا نبيا أو رسولا في انتحاله.
ولم يفضل ولي
وللصديق رجحان جلي على الأصحاب من غير احتمال. وللفاروق رجحان وفضل على عثمان ذي النورين عالي. وذو النورين حقا كان خيرا من الكرار في صف القتال. وللكرار فضل بعد هذا على الأغيار ضرا لا تبالي. وللصديقة الرجحان فاعلم على الزهراء في بعض الخلال. ولم يلعن يزيدا بعد موت سوى المكثار في الإغراء غالي. وإيمان المقلد ذو اعتبار بأنواع الدلائل كالنصال. وما عذر لذي عقل بجهل بخلاق الأسافل والأعالي.
Iimaanu shaksin xaala yaasin bimaqbuulin lifaqdi limtithaali. Wma afcaalu khayrin fii xisaabin min aliimaani mafruud alwisaali. Alxamdulilah, allahuma salli ala sayidina Muxamedin. Wamaa in ficlun ficil ma aha, ficilkaasoo aslaxu wanaagsane, duftiraadin ku farad yeelid miduu saaxiiba ma ahan, calal haadi ilaahay uu xanuuninayo lagu farad yeeli maayo, ilaahay uu xanuuninayay ee almuqadasay weliba xumaha laga dahiray, ilaahay dii tacaaliya sarreeyaalka iska lahaa, dilculuwi lkaamili sarreynta kaamilka iska lahaa. Ilaahay waxba kuma waajibin, waa sidaas wey masalada Muctasila sheeganoo aslax iyo salaaxi waa khuraafaad wey, iska tuur. Wamaa in ficlun ficil ma ahan, ficilka oo aslaxu wanaagsani, duftiraadin faradnimo miduu saaxiiba ma ahan, calal haadii ilaahay uu xanuuninayay, hadyigii dalaaladaha ma ahan, hadyigii khalqu nuuri liimaani fi lcabdi ahaa wey, oo hadyiga midna ilaahay baa la gaara, midna qur-aanka iyo nebigaa la siiyey. Wa inaka latahdii ilaa siraatin mustaqiimin, qur-aanka ilaahay baa ku yidhi nebiga, ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwamu, qur-aanka hadiyaa la siiyey. Marka hadiga qur-aanka la siiyey nabiga la siiyey adalaalah waaye, xaqal qofka loo caddeeyo. Hadiga ilaahay la gaaryahoon cidna kala yeelanayn, hadday cid laga yeelata hadday jireen Nabi Maxamed la yeelan lahay, inaka laa tahdii man axbabta. Hadiga nabiga loo diiday asi ilaahay isu sugay oo yidhi walaakin allaha yahdii man yashaa. Dalaalo ma ahan, khalqu nuuri liimaani fi lcabdi wey, addoonka in nuurka la geliyo, nuuruliimaan qofka addoonka in lagu abuuro, mu'min laga dhigo, Allah la gaara, cid kaleta lama lahan. Marka hadyigan maanta calal haadi, hadyigani waa hanuunintii oo qofka nuurka la geliye ahaa. Ilaahay wuxuu ku tilmaaman yahay waa kii ilaahay kasaa u xanuuniyey haddii ma yeeshaa. Hadigii dalaaladaha ma ahane, waa kii nuur ku abuuridaha. Wamaa in ficlun intuu waa tii camalfalka maada u diideysay. Wamaa in ficlun ficil ma ahan aslaxu midkii wanaagsan maya, wamaa in ficlun ficil ma ahan, ficilkoo aslaxu wanaagsani, ficil wanaagsani ma ahan, duftiraadin ku faradnimo mid ku farad yeelid miduu saaxiiba calalhaadi ilaahi uu xanuuninayo lagu farad yeeli maayo, haadiga almuqadasi xumaha laga dahiray ee dii tacaali sarraynta iska lahaa, dilculuwi lkaamili sarraynta kaamilka iska lahaa, sarrayn xisiya ma ahan. Ilaahay culugiisu waa kamaal way, korayn xisiyina kamaal ma aha. Waayahay, ma garatay? Mar hadday sideeda soo aroorto lafdi oo sideeda mushtaraga ilaahay iyo khalqiguba ay wada yeelan karaan, ogow magac ahaan hadday mushtarag noqoto ilaahay midda kamaalkaahuu iska leeyahay. Mar haddii ilaahay uu ku leeyahay walahu lmathalu laclaa, ilaahay sifada sarraydu leh, walilaahi lmathalu laclaa, ilaahay sifada sare asagaa leh. Haddii marka culuw la sheego, culowgaas marka waxa weeye mid xisiya iyo mid macnaa. Hataa ilaahay midda kamaalkaah uu iska leeyahay, almathalu laclaa uu leeyahay, ilaahay midda sharaftaah uu leeyahay waa midda macnahaah, tan xisigaah sharaf ma ahan. Qur-aanka raacadi waahay dildi tacaali, ilaahay sarraynta kamaalkaa iska lahaa, sarraynta xisigahay kamaal ma ahan. Wa fardun waajib weeye, faradkaasoo laasimun go-an, waajib oo lagama maarmaana weeye, tasdiiqu rusulin rasuulyaalka in la rumeeyo, waa malaakin malaa'igta la rumeeyo, malaa'igtaasoo kiraamin wanaagsan, binawaali siismada ku wanaagsan. Waa nuun haddii laga dhigo waa nusqooyinka gobolkooda, ta ka dhigo malaa'igtaasoo kiraamin wanaagsan, markaas bitawaali xiriir lagu rumeeyo dhe, isla xiriir loo rumeeyo. Waa kala duway warka u fiirso. Haddaan ta ka dhigno ambiyadii malaa'igta siyaa loo rumaynayaa waay, isla xiriira loo rumeeyaa, iimaankii hore ku xiir. Wa tasdiiqu rusulin rasuulyaalka la rumayntoodii iyo wa amlaakin kiraamin malaa'ig wanaagsan in la rumeeyaahi oo bitawaali xiriirna lagu rumeeyo. Hadday ta tahay bitawaali xiriir loo rumeeyaahi, waan la kala farqin, laa nufariqu bayna axadin minhum wey, aan qayb aan la kala saaraynin. Fardun waajib weeye, fard faradkaasoo laazimun go-an, waajib go-an wey. Nuun haddii laga dhigo waa nusooyinka gobolkood siday ku yihiin. Wa tasdiiqu rusulin mubtadihi waa ka dambe, khabarkana waa ka hore. Markaste wa tasdiiqu rusulin rasuulyaal in la rumeeyo.
Iyo wa amlaakin malaa'ig in la rumeeyo, malaa'igtaasoo kiraamin wanaagsan, binawaali siismada Ilaahay ku wanaagsan. Ilaahay sharifay malaa'igta. Binawaali malaa'igtaasoo kiraamin binawaali siismada ku wanaagsan, cadiyo Ilaahay siiyey ku wanaagsan kasab ma ahan. Mogta khalqigan kaleeto wanaagga ay iska yeeshaan waa muktasaba uu noqdaa mogta Ilaahay siismadiisa kama mara. Laakiin dadku malaa'igtu ambiyadu waa shaqayday, malaa'igtu toodu kasab ma aha, waxoodu siismo waa wahbi waay. Malaa'igta sharafta ay leeyihiin wax kasaba oy leeyimaadaan lama arko, acmaal takliifa male iyagu mogta. Malaa'igtu cibaado hal ilbiriqsi ma moogaadaan, hal ilbiriqsiyaysan alla caabudayn ma jirto. Cibaadadooduna mid oo sharaf lagu kasbayaa maa, sababtoo takliifa ma ahan, wax takliifa maahee, waxaa naftoodu ishtihaynayda waa. Annaga marka macnaha ambiyada iyo awliyada iyo dadkan mu'miniinta camalka la imaanayaan oo saalix ahi sharaf wuxuu u keenayaa wax naftu rabta mee wax lagu khasbayo waay, waa takliif waay, wax lagu dirqiyey waay. Amaa iyaga naftoodu waxay la mid tahay malaa'igta cibaadadoodu la mid tahay neefta bani aadamka la siiyey. Tii inta meeloo dalooshana laka xiro, sanka iyo afka iyo dhagaha intana laka xiro, neeftana loo diido, waa dhibanaya moogtahay. Neeftu waa shay oo tashahiya weyn, naftu danaynaydoon layska celin karin, saas neefta aanan u dayn karaynin oo haddii iska daayana dhib ay nagu tahay. Cibaadadu iyaga saas ula mid tahay, oo cibaadada iska daaya haddii la dhib ay iyaga ku tahay, iyagu wax takliifa oo inay ka nastaan ay rabaan maaha. Neefta marna kama nasanay moogta, iyadaan ku nasanaa. Marka iyaga sii kara macnaha malaa'igta sharafta ay leedahay wax lagu dhibayo kasbeen camal inta lagu dirqiyey ay yeeleen ma ahan, wax layska siiyey wey, waa wahbi Ilaahay iska siiyey. Laakiin dadkan kale wixii sharaf ah salaadan hadday salaada tukadaan dee camal ay kasbeen le waay, ay ka nastaan ay rabeen maaha, waa lagu xoogay, waa lagu khasbay, isu dirqiyeen ka soco. Malaa'igtu takliif male, iyagu mukallaf maahan, camalkoodoo dhan dawqi macnaa tashahi waay, wax naftu ishtihaynayda waay. Marka binawaali ay ku wanaagsan yihiin, karaamin wanaagsan binawaali siismada Ilaahay ay ku wanaagsan yihiin, Ilaahay iska sharifay, Ilaaha karaamo iska siiyey. Waa sidaas weeye. Bal cibaadun mukramuuna Ilaahay leeyahay, waa addoommo la sharifay, Ilaahayaa sharafta iska siiyey leewa, wax kal kasaba ma aha. Ambiyada sharafta la siiyey nebinimadu kasab ma aha, laakiin wixii cibaadahay la yimaadaan kasab le waa, iyaga kasab maahana, waa tashahi waxooda. Iwana marka wuxuu yidhi waa fardun laaziman, waajib go-an waay, waa farad lagama maarmaana tasdiiqu rusuli, rasuulyaalka in la rumeeyo, waa amlaakin malaa'igta la rumeeyo, malaa'igtaasoo kiraami wanaagsan, bitawaali xiriir lagu rumeeyo, horay ku xiro tasdiiqa, amase binawaali siismada ku wanaagsan oo kiraamin ku dhaji. Waayahay, wa khatmu rusuli rasuulyaalka lagu gabangabayntoodii oo bisadri bilmusadari kii la hormariyo lagu rumeeyo, almucallaa ee weliba la saramariye bisadri. Shafku dadka asaga usoo horeeya mogta, qofku markuu soo qaabila shafkiisa usoo horeeya, markaasaa nabigii shafkii yahay, shafkii ambiyada wey, isaga usoo horeeya, muqadam u ah. Wa khatmu rusuli rasuulyaalka la gabangabayntoodii bisadri bilmusadari ahey buu ku ahaaday, dhawaa khabarkii aan ka rabaa. Wa khatmu rusuli rasuulyaalka la gabangabayntoodii kaa'inu wuxuu ku ahaaday bisadri bilmusadari midkii la hormariyey oo macnaha sharafta lagu hormariyey, bicada laguma hormarin, midkii la hormariyey almucallaa ee la saramariyey ayaa khatmu rusulkii ku ahaaday. Nebiyu nebi khatmu rusli haddii uu hoos dhigo nebiyin haashimiyin yidhaahdo sadrigay la socotaa, haddii uu godana waxaa weeyaan markaas mubtada kana sida wey. Wa huwa ay lmusadaru almucallaa, nabigaa la hormariyey ee la saramariyey, nebiyu nebi weey, nebigoo haashimiyun reer Bani Haashim loo nisbeeyey, nebigoo duu jamaalin quruxu saaxiiba. Waayahay, ka soco. Ilaahay quruxuusan khalqiga kala siinina la siiyey, laa jinni walaa insi walaa malak. Haddii Yuusuf alxusni ucdiya nisfa minhu wabidaaka nisfa, maxaaba dhihi waaye, waa laba fa-ooda isku xigsaday dhibaye. Wabidaaka nisfaftatanna nisaau, waxay naagihii ku fidnoobeen halkaas bar. Nebi Yuusuf inta jamaalka barkii la siiyey, Nebi Muxamed quruxdii la siiyey barkeedoo kale la siiyey, jamaalkii nabiga la siiyey barkiisoo kale Nebi Yuusuf la siiyey, isagayna ku fidnoobeenoo maa hadaa basharun in hada ilaa malakun kariimun yidhah, warkani dad ma ahane, waa malag sharaf leh, wax maragba dadba ka qurxoon. Nebi Muxamedna ogu waa loo laban laabay oo Nebi Muxamed wuu ka qurux badnaa Nebi Yuusuf, wax ku fidnoobayna lama arko, oo islaamo faraa iska jaray lama arko.
Waayahay, marka beydkiiyaa ii gooyey shadrigiisii horeetee, daa lihaadaa wadaa lihaadaa wiqaaun aan ka rabaa. Waxa weeye nabiga waxaa la siiyey jalaal iyo jamaala la isugu daray. Qad waqaa xusnuhu jalaalan waqaahu daa lihada wadaa lihada waqaa lilaahi daruka. Saas weeye, nabiga sala allahu calayhi wasalam xusnigiisiiyaa wuxuu daboolay jalaalkiisii daboolay, jalaalkuna xusniguu daboolay, labadoodu way isdabooleen uu yidhi Nabhaani, lilaahi daruur. Nebiga wanaaggii, xusnigiisii, quruxdii waa jamaalkiiya, jalaalkiiuu daboolay, jalaalkuna jamaalkuu daboolay. Haddii nabiga sala allahu calayhi wasalam jamaalkii la siiyey, quruxdii la siiyey, jalaal laga day lahaa, wixii arkay waa ku fidnoobi lahay, rag iyo dumar isku duub. Haddii jamaalka jalaalka keliya la sii lahaa, haybada keliya la sii lahaana, wax u imaan lahaa lama arka, waa laga carari lahaa. Markaasaa waxa weeyaan labadoodii midba miduu qariyey haybadii laga haybaysanayey. Kaannahu wahuwa fardun fii jalaalatihi xiina talqaahu, kaannahu wahuwa fardun fii jalaalatihi xiina talqaahu fii caskarin xiina talqaahu wa fii casharin. Macnaha waxa weeyaan boqor la waardiyeynayo, askartiisii dhinacyo taaganta, haddaad u timaado, ma ogtahay, geesaha ma daydayi karti, cabsiyaa ku gelaydeed. Waxaas leedaha hadaad geesaha daydo ama jaajuus lagu moodaa, inaad qabandhacootooda hogataad ku khasbanta, askartii aad la joogtee. Nin boqoroo sayidoo la waardiyeynayo inta u timaado xaggii xagga ma dayi karti, ari ama jaajuus yaa ka war meelaha wax fiir, waaka wax fiirfiiriya laisleeyahay, mogta. Marka boqor lala joogo, askartiisii wada haysta, saad uga haybaysan lahayd aa keligii looga haybaysanayay. Keligii markuu yahay, qofkuu ka hor yimaadaba surkuu laalaadeen, lama dayi kara nabiga awow. Marka jalaalkiisa, haybadda Ilaahay uu siiyey in la fiiriyay mancida, lama dayi karo. Haddii la dayo waa lagu fidnoobi lahaa, maba la dayi karaba. Qof kasta u yimaad, hadduu xataa nabiga sii jeeda, qofka gadaalkiisa istaaga, horta nabiga ka ilbuuxso, waa kan kaa sii jeeda ma dhihi karo. Qofku ila markuu ka soo horjeeda waa laxooga in laga ilaa wax la yaqaan wey mogta. Qofka ku dayaya kaa soo horjeeda in lagu indhacadeeyo mama fiicnaba, si akhlaaq fiicanba maaha, waxoogaa doqonimaa ku jirta. Marka qofkii markuu kaa soo horjeedo aad xooga isha ka laabtide, hadduu kaa sii jeedo maxaad uga sii ilaabayda? Magarat nabiga cabsi laga baqaayo aa markuu kaa sii jeedo iyo markuu usoo jeedo marna isha lagama buuxin karin, hayban laga haybaysanayo. Askarku waardiye meelaha taagana lama arag ee Ilaahay jalaal wahbiyaa la siiyey waa. Haddii marka jalaalkaas loo day lahaa waa laga carari lahaa, qof walba ka baqid uu ka baqayaa looga carari lahaa. Jalaal looma deyn, jamaalaa loogu daray quruxdiis. Markaas jamaalkiisaasaa lagu heshanayo, laga carari maayo, lamana fiiri karo. Jalaalkiiyaa taagan ogow, qofku markuu fiir maago wax ta qaban dhacyo iyadoo cidna ulaynaynin waa ka socon. Nabigu duu jamaali leh, daa lihada wadaa lihada wiqaa, midba miduu difaacay ogow. Haddii nabiga jalaal keliya la siin lahaa waa laga carari lahaa, haddii jamaal keliya la siin lahaa waa lagu fidnoobi lahaa. Ma lagu fidnoobayo, saa lama fiirin kare, laga carari maayo, saa Ilaahay jamaaluu siiye, qurux keliya waayo, cajab iyo naxariis la isugu daray. Wuxuu yidhi wasadru lmucalla wakhadmu rusla, rasuulyaalka lagu gebangabayntoodiiyo bisadri bilmusadari wahay. Wakhadmu rusli, rasuulyaalka la gebagabayntoodii, kaa'inu wuxuu ku ahaaday bisadri bilmusadari, nabiga la hormariyey, almucalla ee la saramariyey. Wahuwa nabigaas oo la hormariyey oo la saramariyey oo ambiyada muqadamkooda ahayna nabiyun haashimiyo, nabi reer Haashim loo nisbeeyey, oo nabigaasoo duu jamaal qurux saaxiiba. Huwa nabigaasi imaamul ambiyaai, nebiyaalka hogaankoodii weeye, bila ikhtilaafin, doodii kama taagna, wax murani kama taagna, oo ambiyadu way isku waafaqsan yihiin inuu hogaanu yahay. Ambiyadii ogol inuu hogaankoodii yahay. Baktigaal iyo warkii wax ku falaya dallaqaadka. Imaamul ambiyaai, nebiyaalka hogaankoodii weeye, bila ikhtilaafin, khilaafna kuma jiro inuu ambiyada hogaankoodii yahay. Se ambiyadii waxaa la yidhi haddaad la kulantaan kulligood mukalaf looga dhigay, latu'minuuna bihi walatansuruna, haddaad la kulantaan rumeeyo u gargaara ley. Wahay wataajul asfiyaai, haddana nebigu wuxuu yahay dadka nadiifkaa, asfiya waa dadka xumaha ka saafida ahe. Taajul asfiyaai, dadka nadiifka duubcajamiyoodkoodii wey. Sida taajku madaxa kaga sarreeyo, jirka uga sarreeyo, oo ambiyada uga sarreeya isaguna. Marka waa tashbiihii baliiq ahayo, nebiyaalku madaxooda saaran yahay ma ahee, ka taaji lil asfiyaai waa. Wahuwa nebigu ka taaji, duub cajamiyeedu la mid yahay, lil asfiyaai, dadkii nadiifa, wixii fiican oo dhan uu taajku meeshuu ka joogo dadka ka joogo, oo isna dadka fiican ka jooga uu ka sarreeya. Hahay bila ikhtilaalin, dhin midna kuma jirtu, wax naqsiya male nebigu. Wahuwa nebigu imaamul ambiyaai, nebiyaalka hogaankoodii wey, bila ikhtilaafin, khilaaf laan, waa itifaaq wey.
Inuu nebiyaalka u sarreeya itifaaqa qowlan waaxidana. Wataajul asfiyaai, haddana dadka nadiifka ahu wuxuu yahay midkii u sarreeya duubcajamiyoodkoodii buu yahay. Ka taaji lil asfiyaai, dadka nadiifka ahuu duubcajamiyeed ula mid yahay, bila ikhtilaalin, dhinmid la'aan, wax naqsiyan asagoon lahayn buu dadkaas ula mid yahay, asfiyada taaj ula mid yahay. Wabaaqi sharcuhu, wabaaqin miduu joogayo weeye sharcuhu, nabiga sharcigiisu wuu joogi, fii kulli waqtin, xilli walba nabiga sharcigiisu joogaya, ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaama intii laga gaaro, iyo wartixaali, rarashada intii laga gaaro, ilaa yowmi alirtixaali, maalinta la raranayo adduunkan laga guurayo. Maalinta lafteeda ma gaaraya, waa ku dhowaanaya. Marka mudaaf qadar. Wabaaqi sharcuhu, nabiga sharcigiisu midkii joogayo weeye, fii kulli waqtin, xilli walbuu joogaya, ilaa qurbi yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamo u dhowaanteeda intii laga gaaro, iyo wartixaalin, wa ilaa qurbi yowmi alirtixaali, rarashada maalinteeda agteeda intii laga gaaro. Oo waxa weeyaan diintaani qiyaamadu ma ku dhacaydo ayadoo diintu joogto, qiyaamadu ma dhacaydo. Inta diintaani joogto weli qiyaamadii waxaa ka dhima, waa la hubaa. Qof ahlu tawxiidi intuu joogo weli qiyaamadii ma la gaarin. Qiyaamadu waxay dhacaydaa markaan hal qof ahlu tawxiidi la waayo. Laa ilaaha illa Allah iska dhaafe, Allah qof le intuu joogo ma joogaydo, qiyaamada ma dhacaydo. Markii waxay ku eg tahay diintaanay ku eg tahay alriixu layina alatii taqbidu arwaaxa almu'miniin. Markaas la gaaro, xadiidka saxiixa nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaa diintaani joogaysaa ilaa laga gaaro dabayshii qaboobeed intay ka timaado. Dabayshaas qabow markay timaado unbaa mu'miniintu ku le'anaysaa, oo dadkii isla jooga, gaal iyo muslin oo isla fadhiya, aa mu'minkii qarqaraya, kilkilahaasaa qabow ka gelaya, waa qarqarayaay, maraan hudaan u baahana, hilif nafti waa ka baxday. Inta mu'min gaalkuna ma dareemayo, ogow, gaalkan waxma dareemay, xanuun ma hayo qofkii, ogow, arbustaan raba waa qarqaraya, jaakadaan raba inta yidhaah, kilkilahaas qarqabow ka gelaya, bis naftu waa ka baqanta. Dabayshaasa waxay ruuxda ka qaadayda inta ahlu tawxiidka. Markaasaa waxa haraya Lukac ibnu Lukac, nabigaa sidaa ku sheegay sala allahu alayh wasalam. Shaydaan shaydaan wata unbaa haraya keliya. Wax qiima lihi markay ay dhammaadaan oo Allah wax yidhaahda, laa taquumu saacatu xataa laa tuujada calaa wajhi alardi man yaquulu Allah. Qof Allah le inta ardada korkeeda laga weynayo qiyaamadu dhici maydo. Markii la waayo Allah wax la yidhaahdo la waayo, markaasay diyaarta hawsha. Dadka buunka lagu afuufayo, fuuf lagu leeyahay, markaas Lukac ibnu Lukac markuu haro, waa shaydaan shaydaan watee, mooryaan mooryaan kaxaysay. Markaas dadku waxaa ka dhammaanaya, xataa dadnimadu way dhimanaysaa, ogow. Markii inta diini baaqi tahay, wax diinihii intay joogaana dadka dadnima ku jirta, ee dadka markaa dadnimaduna waa ka tegi gorof. Markaase waxay tegi inuu yidhaahdo, ninkuu yidhaahdo, dakarkan haddaan qof la aadayo hooyadaya u mudan, iyadaa dakarka dhashay. Naagtuna tira, anaa iskale dakarkaanaa leh, cunug anugu kuma dhalin, aniga le kaliya ila joog. Wax eber wey, dadnimadii dhammaatay, ogow. Markaasaa yatahaarajuuna ka tahaaruj ulxumari, dameer inuu dameer kala kudo ama ka xishoodaa, dameer ma gartay mogta, dameertan waa ku dhashay wase kudaas ma dadkii saasay wada noqonayaan. Inta hal Allah lihi joogo qiyaamada ku dhici maydo. Marka dabayshaas markay timaado, mu'miniinta dhammaadaan hal mar, markaas kabacdi dadka shaydaani haraan, eber markay isku haraan kaliya fuuf la dhahay, laarmiga la dhawaajinaya. Wa baaqi sharcu, marka nabiga sharcigiisu wuu joogayaa, fii kulli waqtin, xilli walba nabiga sharcigiisii joogi, ilaa qurbi yowmi alqiyaamati, qiyaamada agteeda intii laga gaarayo, iyo wartixaalin, oo ilaa qurbi yowmi alirtixaali, maalinta rarashada agteeda intii laga gaarayo. Qiyaamada weyn weeye, ogow. Qiyaamada lagu laba waaye, caam iyo khaas ay kala tahay. Qiyaamada khaaska ahi waa qofka geeri leh. Qofku hadduu geeriyoodo shaqadii aakhara u bilaabatay, se waa la su'aali, hadduu ka jawaabo waa loo nicmay, hadduu ka jawaabi waayo waa la ciqaabi. Shaqadii aakhara waxay ka bilaabataa geeri. Waa waxa wey taas waa qiyaamo khaas khaas oo fardi fardi, qof walba maalin man maata qaamat qiyaamatuhu. Ilaa u fiirsa xadiidka, wa tu'mina an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil aakhiri aan rumaynayna. Hadda in yawmul aakhir joogaan rumaynayna, haddaan joogo qiyaamada soo socotaan rumaynayna ma ahan. Hadduu joogo caawa qofa yowmal aakhir u tahay, maantana qofa yowmal aakhir u ahayd, shalay qofay u ahayd, 1000 sano ka hor qofay u ahayd, qofa maalintuu dhintay qiyaamul aakhir u ah. Taas waa qiyaamo khaas khaas oo dadku kale leeyihiin. Man maata qaamad qiyaamatu, qofku hadduu dhintay qiyaamadiisi waa gaari. Qiyaamada weyn marka lagu dhowaado, buunka marka la afuufayo wey, marka lagu dhowaado diintan, markii qiyaamadaasi dhowdahay, buunka afuufidii dhowdahay, markaasaa diintu dhammaanaysa. Diintiina dadka laga qaadi maayo, ogow, ee inta ahlu tawxiidka ah la dhammaynay nafta laga qaadaya, ee dadkii jooga iimaanka laga qaadan maayo. Iwad markaasuu wuxuu yidhi, waxaqun mid sugan weeye amru micraajin, wax korinta amarkeedii wax sugan weeye, wasidqun wax dhab ah waaye, mubtadihii khabar kala boodsan.
Wa amru micraajin, korinta nabiga cirka la koriyey arrinteedii, xaqun wax dhaba weeye, wa sidqun run weeye dheh. Nebiga in cirka la saaray oo lasii dhaafiyey ilaa xaytu shaa Allahu, meel Ilaahay ogyahay loo sii dhigay, arrintaasi xaqun wax dhabahoo jira weeye oo wa sidqun run weeye. Fa fiihi micraajkaasoo ku sugnaaday nasu akhbaarin, khabaryaalo caddayntood, khabaryaalkaasoo cawaali sarreeya. Akhbaar aan mid naasila lagu araga wada caali ah, akhbaar caaliyaha, mid walba khabar walba gaarkii caaliyaha ku sugnaatay, dariiqi tawaatur ay gaartay, akhbaar oo dariiqu tawaatur gaartaa ku sugan ka socota. Wa baaqin sharcu, waxaan rabaa wa amru micraajin, micraajka arrintiisii xaqun dhab weeye, waa wax sugan, wa sidqun run weeye. Fa fiihi sidqiga, fa fiihi micraajkiisuu ku sugnaaday nasu akhbaarin, micraajka waxaa ku sugan nasu akhbaarin, khabaryaal caddayntooda, akhbaartaasoo cawaali sarreeya. Wamarjuwan mid la rajaynaya weye, beytkan laba goor soo celi doona, mar kalena waa keeni doona. Wamarjuwan mid la rajaynaya weye shafaacatu ahli khayrin, dadka ahlu khayrka inay ergeeyaan waa la rajaynaya, liasxaabilkabaa'iri, dembiyaalka waaweyn kuwa u saaxiibka ay u ergeeyaan, kabaa'irtii kaljibaali buuraha la midka ahayd. Dembiyaalka sida buuraha u waaweyn dadka la imaanaya inay ahlu khayrku u shafaacayaan waa la rajaynayaa. Waa soo aroortay, qur-aankay ka buuxdaa. Waayahay, ma garatay in la shafaacayo? Horta shafaaca inay jirtaahi waa sugnaatay. Fiiriyo, ma garatay, khawaarijtu mustathna iyo mustathnaa minhu markay rabaan khayrka inay diidaan, ay mustathnaa minhuga sheegaan, ay mustathnaa diidaan. Shafaaca ma jirto, maxaa u daliila? Man da ladii yashfacu cindahu aa u daliila, ilaa biidni gaari maya de alla ku qaadiya ku darade. Ilaahay la xoogaya idankiisaa lagu shafaacaaha. Shafaaca waa jirtaa, laakiin idan la'aanan la shafaacaynin. Shafaaco markii Ilaahay idmaa la shafaacaya, ee idan la'aan la shafaaci maayo. In la shafaacayo haddii Ilaahay idmo waa tana. Walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa. Khawaarijta maxay leedahay markii dadka u sheegay caamado warramayaan shafaaca inaysan jirin? Waa taas. Walaa yashfacuuna, malaa'igtoo dadka u fiican ma shafaacayan. Ayad yashfacuuna wowda waa malaa'igtiya. Walaa yashfacuuna, malaa'igtu ma shafaacayaan. Waa Ilaahay yaa yidhi ilaa liman irtadaa ku dari maayo. War ku dar haddii Alla ku qaadiye, Ilaahay yaa ku daray. Ilaahay cidduu rabo ay u shafaacayaan keliya. Ahey, ma ilaa man radiya, maxay hayadii waradiya lahu qowlan, maxay ahayd? Ilaa man adina waradiya lahu qowlan, ayadeedii ay goysay. Aduu qur-aankay hal iyo laba iyo saddex iyadoon ahayn shafaaca inay jirta wid ku tahay. Shafaaca waa jirtahoo dadka fiicanaa shafaacay, ambiye iyo malaa'ig iyo ahlu khayra shafaacay. Aduu dadkii loo shafaacaya ama ka mid noqo ama ha ka mid noqo nasiibkaaga. Wamarjuwan mid la rajaynayo weye shafaacatu ahli khayrin, dadka ahlu khayrka inay ergeynayaan waa la rajaynaya, liasxaabilkabaa'iri, dadka dembiyaalka waaweyn leh bay u ergeynayaan, kabaa'irtii kaljibaali buuraha la too aheyd. Waxa weeyaan macnaha shafaacada Ilaahay laftiisa, Ilaahay isagaa shafaacaya, Alle isagaaba shafaacay. Oo Nabigu sala Allahu calayhi wasalam xadiid saxiixu wuxuu noogu sheegay dadka maalinta qiyaama waa la keenayaa, markaasaa waxaa ku jira oo dadkii la keenaya ka mid a kuwa dembiyaal waaweyn oo buuraha camal ay ku raran tahay. Ilaahay markaasuu isagoo xog oon waxba aan ka ogaan lahayn oo malaa'igta wuxuu leeyay, oo kuwaanina maxay ahaayeen? Ilaah waa dad mu'miniin oo saan u dembaabay. Oo hadday mu'miniin yihiin dembiga maa ka rartaan? War kuwaan ka qaaday dembiga oo Yahuudiya Nasaara raar saara, kuwaas ila naarta tegaye. Bes Yahuudiya Nasaara lagu raraa kuwan, marka iyagoo dulcadiyar jannada geyna. Malag uma shafaacin kuwaas ogow, nebina uma shafaacin, ee Ilaahay yidhi dembiga kuwan ka qaado, kuwan ku rara. Isma diidaya ood moogta haddii odhan maysid qofna qof kaleeto Ilaahay ma dulmiyo ogow. Dadkaan dembi aysan gelin oo dadkaas ku dambaabeen saa iyagoo loogu raraayo, ayaga markasta naarta walba tegi lahayn. Waa fakaakuka mina naar iyo ogow. Xadiid kaleeto iyo kana isku mid aho, Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi maalinta qiyaama markii la tago mu'min walba gaala farta laga saaraya, ilaa qof kastoo ifkaan yimaado jinni iyo insi, jannadana meeluu ku leeyahay, naartana meeluu ku leeyahay. Haddaad gaalowda naarta meeshaasaad ka tegi, saa mu'min aad noqoto halkaasaad jannada ku leedahay. Qof kastay saas u qoran tahay. Markaasaa mu'minkii isaga naarta la geymaye, markaa naar Ilaahay uusan geynayn, waxaa la leeyahay gaal Yahuud ama Nasaari inta loo dhiibaa le hada fakaakuka minana, kan isaga fura naarta, booskaad adigu naarta ku lahayd iyo asaga gaalku meeshuu naarta kulaha labadaba asagaa la isugu daraya, isku dar labada cadaabba asaga la isugu dari. Adna meesha adigu jannada ku lahayd iyo gaalkan hadduu islaam noqdo meeshuu jannada ku yeelan, labadiiba adaa isku daranaya. Tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina, gaalada ka dhaxlayna ma garat, qaybtoodii aan isku daranaynaa, toodii aan qaadanayna ka soco.
Min cibaadina man kaana taqiyan. Marka waxa weeyaan gaalkan awalba haddaan annaga nala ka daayo, haddaan dembiga annaga lagu rarin iyo haddii lagu raro waa isku mid, awalba naarta u socdo, kana naarta u socda sidaa kusii rar dembiga ku rar, midkaan jannada geeya Ilaahay leeyahay. Iiwad marka waa sidaas le weeye. Marka shafaaca way jirtaa iyo hadiidin wamarjuwan mid la rajaynaya weeye shafaacatu ahli khayrin, mubtadii khabar kale bootisan. Wa shafaacatu ahli khayrin, dadka ahlu khayrka shafaacadoodii oo liasxaabilkabaa'iri, dadka dembiyaalka waaweyn u saaxiibka ay u shafaacaan, kabaa'irtii kal jibaali buuraha la midka ahayd, dunuubta sidaas u waaweyn dadka u saaxiibka inay ahlu khayrka u shafaacayaan, marjuwun shafaacadaas waa la rajaynaya. Wain alambiyaaa nebiyaalkuna lafii amaanin, aamin noqoshay ku sugan yihiin, can ilcisyaani dembaabidda ay ka aamin yihiin, camdan si bareer ay u dembaabaan, iyo wancizaalin wa can incisaalin, jagada in laga qaado, inay casilmaan oo jagada laga qaado, inuu nebinimada laga weli wilaayada waa laga qaataa mogta, nin welihii wilaayada wuu ka casilmaa, waa tiro badan yahay, weliba hal iyo laba iyo saddex maaha waxtay wilaaye laga qaata kiish mukis wey ee, laakiin in nebi jagada laga qaada maba jirto, ma casil maayo. Hadduu nool yahay waa nebigi, hadduu dhintana waa nebigiisi, kama dhinto jagadiisi, waa la dhimanaya jagadiisu wadanaya. Laakiin awliyada intuu nool yahay midaa jagada laga qaataa. Waxa weeyaan Ibnu Xajar Alhaytami isagoo bisanadin sanad midka ugu caalisan isagoo ku soo saaray wuxuu leeyahay kitaabkiisa fiiriya Alfataawi Alxadiidiya libni Xajar Alhaytami, waxaa jirtay Sheekh Cabdilqaadir Aljilaani xilligii anugu aan daalibulcilmiga ahaa, nin shiikha oo waxaa la sheeg aan xer u xeraystay, xer badan loo xertiisu aad u fara badanta, caalim aad u aqoon badan reer Ciraaqa. Markaasaa xilligaas waxaa lagu sheekayn jiray Ciraaq waxaa jooga nin suu dadka u dhex jooga la weynaayo, dadkuu dhex jooga asagoo sii tiltilaabsanayo sii baxaya looma jeedin, si dadka u dhex joogaa la weynaya, kor uma haadin, asagoo sii haadaya lama arag, dhulka asagoo sii galaya looma jeedin, asagoo sii kacayo sii socda looma jeedin, suu meesha inuu joogo waa maqan yahay. Hadhowtadii sidii meeshii la isaga joogo haddana waa fadhiya, asagoo korka soo degaya lama arag, dhulka kasoo baxaya lama arag, asagoo soo tillaabsanaya lama arag, waa la weynayaa qofkii ninkii. Haddana markaasi dadku waxay yidhahan waa qudbu zamaan, sheekhii xerta badan lahaaya xoogaa xooxa galay, xoogaa hinaafaa ninkaas. Horta qudbu kitaabana ma akhriyo ogo, midkaan meesha iska fadhiyo hadba dadka meesha marra la weyna, mar awliyada ku sheegay, wilaayada ku sheegay. Wuxuu yidhi nakeena saddex nin annagoo ah, waa shiikhii iyo aniga iyo laba, anigii xerow kale iyo shiikhii israacnay, shiikhii darsiga noo akhrinay, nin caalima cajab badan ah. Markaasaa shiikhu wuxuu yidhi maanta ninkaas anaa soo aftirayo, horta xay wilaayo kuu sheegay maanta inaan soo aftiro masaa'il uu tab u waaya aan tab maanta su'aalaan soo aftirayo. Shiikhii markii sidaas yidhi xerowgii iga weynaa wuxuu yidhi anna waxa markaad wax su'aasha waxaa dhegaysanaya wixii uu yidhaa anigu, laakiin waxaan idhi ninkaas xerow yarna waana, waxaan idhi anu ninkaas iska soo barakay fiiradiisa keliya soo dayidiisa iska soo barakaysanaya. Saddexdanadii haddaynu tagnay meeshii tagnay, ninkii intaanan la hadlin assalaamu calaykum wacalaykum assalaam, aw shiikhow waxaad iigu socoto yidhi su'aal masaa'il aan la afbeelo inaad weydiido yidhi, masaa'ishaad ii waday hebliyo heble wey saasayna yihiin, anaana kaa qaatay yidhi imaankii. Kii kale uu ku sii jeesto xerowgu iga weynaayo wuxuu yidhi adiga inaad wixii laygu imtixaano bal waxaan kaga jawaaba fiirida aad u socotay sow ma ahan, adiga iimaanka awood laakiin diinka ku nacfi maydi, anigaa kala badbatay cunug yarna waana qarqaray, adna wuxuu ku dhihi doona kaana kugu dhacday. Intay ugu soo jeestay wuxuu yidhi adiga jagadaada iga dhaxlahay wiilkaa umahadsanta. Waa sidaas weeye ogow. Marka sheekhii waa iska soo noqonay yidhi ibtilo Ilaahay waa wareernay ogow, dadkii waa la wareeray, yidhi waxaan ugu soconnay ma aanan sheegin, ninka lama aanna hadlina, haddaan iska soo noqon darsigii aan nimid xertii iyo shiikhii isdaba qoodiinaya maalin annagoo soconna aan gabar geed guri dabaqa saarana shiikhii u jeeday, markaasuu xeray anugu gabadhaasa doona hortaa iska kala tagay. Ibtilaa ku dhacday ogow, waa nin laga qaatay jagadii laga xayoobiye. Gabadhu yay tahay ogow, waa gabar nasaaraa waaye, muslimad ma aha, gaala waa nasaaraa ha ahaatee. Markaasaa shiikhii wuxuu yidhi ninkii gabadha dhalow wuxuu yidhi gabadha isii, wuxuu yidhi gabadhaan ku sii maayo ilaa shardi inaad yeesho moogiye. Wuxuu yahay shardigu eeya doofaaradaas badan oo ii xaraysan ii ilaaliyo, doofaarada inaad ii ilaaliso muddo intaa la eg markaasaan ku siinayo. Shiikhii dabagaaba u qaatay inuu doofaaradii ilaaliyo, doofaaradii waardiyey. Doofaarkuna ilmo badan uu dhalaya, markii ayaan markuu uu rimo ciyaal badan uu dhala, markaasuu soo xambaaray isku soo qaado wixii doofaarka ilmihii soo xambaara. Shiikhii mubtalan uu noqday, calafuma gelin gabadhii ogow, sidii uu doofaarkii u ilaalinaya muddo yarba Cudurkii juudaamkaa ku dhacay, markaasuu googo'ay sheekhii, ibtilaa ku dhacday, qashinqubkaa la geeyo, reerkii nasaarada ahna way iska fogeeyeen. Markay iska fogeeyeen, reerkii iska fogeeyeen, ninkii xadiidka sheekada wa sheegay, arrinta dhacdada sheegay, wuxuu yidhi: anaa goobjoog u ahaa ninkii shiiqayo darsiga noo akhrin jiray, oo waxaan u imid, yidhi, qiblada ka sii jeedan, qashinqubkiina yaal, nafbax ka ah, wax raba lama arko, cid walba way nacday oo kaara ku dhacday. Markaasaan waxay sii naftu hadday kolley ka socotay qiblada ku jeedi. Markaan qiblada ku agaasimay oon ka dhaqaaq maagay, had soo gadaal soo fiiriyo, waa igu soo jeestay, qiblada waa ka soo jeeda. Qibladan ku toosiyo, ku abbaaray, markaan toosiyo qiblada ku agaasimaan ka tegey. Haddaan cabaar sii socon soo fiiriyo, waa ka soo jeeda. Haddaan ku soo naftii waa ka baxday, soo qiblada ka sii jeeda naftii ka baxday. Waa sheekh dee wilaayada qofka waa laga qaataa. Markaas ogow, wilaayada waa laga qaataa. Ilaahay dadkiisa alla kuguma ibtileeyo, dad ibtilaha iska jireen bugta. Marka wilaayada waa laga casil, ma aan ka rabaa, ogow, wilaayada qofka waa laga qaada, laakiin nebinimo lagama qaado. Qofka nebinimo ma laga qaado, waa sida iiwad. Wuxuu yidhi: wa ina alambiyaaa, nebiyaalkii, lafii amaanin, aamin noqoshay ku sugan yihiin, can ilcisyaani, alla caasin aaminay ka yihiin, macsuumiin weeye nebiyaalku, ammaanadu yaa taqaanay lee waaye. Rasuulyaalku inay Ilaahay caasiyaan aamin bay ka yihiin, can ilcisyaani, alla caasin bay ammaan uga sugan yihiin, camdan, si bareeray Ilaahay inay u caasiyaan waa ka aamin, wancizaalin wa can incizaalin, jagada inay ka casilmaan oo nebinimada laga qaatana waa ka aamin. Waa ko wamaa kaanat, ma aynan ahaanin, unthan, dib dambe u bood, kaanada isimkeeda waa dambe. Wamaa kaanat unthan, dhadig ma aynan ahaanin, walaa cabdun, addoonna ma ahaanin, addoonka iyo wa shaksun, qofna ma ahaanin, shakhsigaasoo dufti caalin, ficil xumo u saaxiibihi, nebiyan, nebi ma noqon qadu horaan, weligeedba intaani nebi ma noqon. Maa kaanat nebiya, nebi ma aynan noqon, qadu horaanba, unthan, dhadig, weligeed naagi nebi ma noqon, walaa cabdun, addoonna nebi ma noqon. Qof addoonnima soo martay oo makhluuq addoon u ahaa, Ilaahay addoonnimadiisa ma aha, qof makhluuq addoon u noqday nebi ma noqon, waa khasla damiimaaha. Walaa cabdun walaa shaksun, shaksina addoon ma noqon, shaksigaasoo dufti caalin, ficil xumo u saaxiiba. Qof markii si hore afcaal xun lagu yaqaanay, qof tuug ahaan jiray ama zaani ahaan jiray ama khamri saqajaan qof ahaan jiray, inta toobadkeena nebi noqon maayo. Inta toobadkeena weli waa noqdaa, ogow. Qof saqajaan ahaa weli waa noqdaa, qof gaal ahaa weli waa noqdaa, waa ka toobadkeena mogtahay. Laakiin marka horeba hadduuba ficil xun yeeshaba nebi ma noqdaba. Ambiyadu intaan loo waxyoonayba ilaashan yihiin wey, ma garatay? Qabla nubuwa, bacda nubuwa, labadaba waa macsuumiin wey. Waa ko wamaa kaanad, ma aynan ahaanin, unthan, dhadig ma aynan ahaanin, qadu horaanba, nebiya, nebi ma noqon. Ee nebi mafcuul ma noqdo, nebi waa faacile. Ilaa mogtahay bani aadamka ifka alla keenay nin naagu u baahan yahay, naagtiina ninay u baahan tahay. Haddii naagihii marka ay ambiyo noqon lahaayeen, nebi mafcuulihii waa qashay, ogow, haddama fiican, nebi faacilha la rabaa. Wamaa kaanat unthan, dhadig ma aynan noqon, nebiya, nebi ma noqon, qado horaanba, weligiisba nebi dhadig ma noqon. Dhadig weli dadka dhadigaahi ambiyo ma noqon. Marka Maryam bintu Cimraan nebi ma ahan, waa qof saalixay ahayd. Aasiyata binti Musaaxim nebi ma ahayn, saalixay ahaayeen. Dumarkii fiicfiicnaa ambiye maynan ahayn, awliye Ilaahay ahaayeen wakaa. Walaa cabdun, addoonna nebi ma ahan, addoon nebi ma noqdo, wa shaksun, shaksina nebi ma noqdo, shaksigoo dufti caalin, ficil xumo u saaxiiba. Qof saqajaannimo samayn jiray, saariq iyo zaani iyo qof ahaan jiray oo saqajaannimo sameeyey, nebi dibka noqon maayo. Hadduu toobadkeen awliyu noqon karaa ma ehe, ambiye nebi ma gaari karo. Wadulqarnayni, ninka Dulqarnayn la yidhaahdahay waa ninkii saalix ahaaye, lam yucraf nebiya, nebi laguma yaqaan, nebi ma ahan Dulqarnayn. Askandar ninka la yidhaah, xataa idaa yasaluunaka can Dilqarnayni qul saatluu calaykum minhu dikran. Dulqarnayn ninkaasoo Qur-aanka Ilaahay noogu faahfaahiyey, nebinimo laguma yaqaan, saalixuu ahaa, min atbaaci sayidina Ibraahim, Nebi Ibraahim dadku rumeeyuu ka mid ahaa. Nebi Ibraahim ciidamadiisiyuu ku jiray kasoo dhex min atbaaci sayidina Ibraahim uu ka mid ahaa, meehe nebi ma ahan. Waa Dulqarnayni, ninka Dulqarnayn la yidhaahda, lam yucraf nabiya, nebi laguma yaqaan. Kadaa saasoo kale buu ahaaday Luqmaanu, Luqmaanulxakiim, xikmad badane ninka la yidhaahdaahi, isaguna nebinimo laguma yaqaan. Faxdar, ka digtoonow, can jidaalin, dood. Labadaasaa ambiyaha ku doodin ku yidhi, ha ku doodin, ambiye ma ahan, awliyada Ilaahay kuwa horhoray ku jiraan, weliba awliyada Ilaahay kuwada fiicfiican ay ka mid yihiin ma ahee. Luqmaanulxakiim iyo Dulqarnayn ambiye ma ahan. Wa Dulqarnayni, ninka Dulqarnayn la yidhaah, Ilaahay baa Qur-aanka ku faahfaahiyey, wuxuu ka mid yahay Dulqarnayn afartii ninoo hadda ka hor ninba keligii mar adduunka ka teliyey oo aan nin asaga hoos yimaado oo barasaab gobol u ah ma ahee, melik labaad aan aqbalin.
Afaray ahaayeen, afarta laba mu'min iyo laba gaal wey. Labadii mu'min midkood wey, kan labaadna waa Nabi Sulaymaan. Ogow, Ilaahay u fududeeya, taysiira la iska siiya, dabayshaa loo adeejiyey labadoodiiba. Ogow, Dulqarnayn iyo Nebi Sulaymaan mid walba gaadiidka ay adeegsanayaan dabaysha ka mid ahayd. Ciidankiisa markuu meeluu diri rabo, asagoo ama la socon la socon, dabaysha qaadayda. Gogol weynaa la samaynaya, lasoo inta lasoo sameyn la keenay ciidanka intaas, hadduu kun yahay iyo hadduu milyan yahay, ciidankaas gogol la eg qaada. Inta meesha lasoo sameeyo, markii gogoshaas waxa ciidanka iyo waxay wataan gaadiid iyo waxa dhan iyo geeloodii iyo arigoodii iyo sahaydooda gogoshaa la kor saari, dabayshii amar la siinaya qaad. Markaas haw dabayl amar ku shaqaynaysa wey. Tartiib u wad haddii la yidhaha rukhaa'an, tartiib shulululula lawla haddii la yidhaha caasifatan, labada Qur'aanka ku sheegtay, marna dabayshu caasifa Ilahay ku sheegay, marna rukhaa'an, mar amaray ku shaqaynaysaa. Cayri haddii la yidhaha haw ay la leedahay, haddii tartiib wada leedahay haw. Marka hawadan iska gogoshaas iyo dabayl ku sii daa. Marka waa sidaas weeye. Waa nin reer Shaam ah Dulqarnayn. Markii hore markuu yidhi horta gaaladan daradooda waa in la tumaa, huu yidhi haye aan safarno. Markaasuu wuxuu yidhi ma adduunyaan u safrayaa? Kolihiisii baarlamaanka la tashan jiray wuxuu yidhi adduunya nin saalixa waa awliye Allah mugta, war adduunya wax ma astaahisho loo safree, naga daayisaan yaala. Waxay kula taliyeen iyaguna waa fiicnaayeen, waxaad u safartaa adduunyahan ayayna noqon gaalada jihaad, Ilaahay diintiisa inay cisowdo, kalimatullaahi hiya alculyaa inay noqoto, kalimatulkufrina hiya sufla, saa u safar. Alla ilahi waa talada quman, waa sidaas yidhi, jihaad aan niyeysanaya. Halkaas oo Ilaahay siduu sheegay, xataa idaa uma tabaca sababan xataa idaa balaqa maqriba shams, ilaa ay baddu ka soo celiduu sii socday Yurub iyo Ameerika iyo dhaaf waddanka dhan ilaa baddu ka soo celiso. Halkaasuu socday intaa dabayla hogaay, wixii gaal hoo arko madaxuu ku dhifanaya, waa inay shacab noqdaan kulligooda ogow. Uma tabaca sababan, waa soo rogmaday barigan Afrika mar halkaanu maray, waa ku qooday bariga, xataa idaa balaqa madlica shamsi, baxrulhindiya soo celiday xaggaa. Uma tabaca sababan xataa idaa balaqa bayna sadayn, Shaam kor badda reer Faris, baxrul Faris uu kasoo noqo, kasoo wareegay. Ardada dhan saas uu la soo wareegay kulligood ka socon, ninka nin saalix hadha ka socon keligiisu marka adduunka ka taliyey, aan cid boqor labaad nin hoos yimaado barasab u ma ahee, aan nin kale madaxtinimo sheegan karaan ka socon. Jihaad ninka intaas cagta mariye wey, wixii gaala jooga ka soo caato maga. Wadulqarnayni, ninka Dulqarnayn la yidhaahda nin saalixa, lam yucraf nabiyan laguma yaqaane, bal salaaxana lagu yaqaana. Kadaa Luqmaanu, Luqmaanulxakiima lamida, isagu wilaayihi madaxtinimo ma qabana, mudduu ku simeeyey nabigii markaa la sugayey ayuu dadka dacwada usii sheegayay nabigu intuusan iman. Ee faxdar ka digtoonow can jidaalin, dooda kadib. Labadaas waa laba dhib ay isku dhihin ku yidhi. Wa Ciisa, Nabi Ciisena sawfa yaatii, Qur-aanka Ilahay labadaba ku faahfaahiyey, qisooyinkiisa ugu tegi doontaa tafaasiirta u doona. Wa Ciisa, Nabi Ciise sawfa yaatii, dibuu ka imaan doonaa Nabi Ciise. Uma yatwii, markaasuu wuxuu halaagayaa lidajaalin been badane, dijaal maano deelka ay ka hoos dhigin, lidajaalin been badane kadaab, wasnan wa macnanba waa sida kadaab uu la egyahay dajaal, waana la macne. Lidajaalin been badane ayuu halaagayaa, dajaalkaasoo shaqiyin dhur darsaday ayaan daran, dajaalkaasoo dii khabaalin fasaad u saaxiiba mufsida, kaasuu halaagi doonaa weeye. Waxaa lagu sheegay inuu aada u xoog badan yahay oo aada u dheer yahay dajaal. Xoog dhirir wuxuu ka qaba waxaa lagu tilmaamay axaadiidta ku soo aroortay hilibka markuu cunayo inuu qoraxda u dhoweysanayo, kuleylkeedaas waxoogaa inta ku yacyacoodsado iska cunaya. Marka waxoogaa dabka kuleyl, qoraxda kuleylkeedu uu ku karsanaya, ku shiilanaya. Wax dhow maahan, meeshaan dhow iyo 100 mitir iyo midna maahan, balaayo dheer ka badatay waa. Nabi Ciisena ogow waa rabcatun weyn, dadka umana ragga uma dheera umana gaabna, waa nin dhexdhexaada. Nabi Ciise markuu yimaado, nabigu wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam bayna malakayni, laba malag asagoo gacmuhu u saaran yihiinuu Bayt Almaqdes ku soo degaya, Masjid Al Aqsa iridiisaan koofureedu tub kuu soo leeya soo istaagaya, isagoo laba malag gacmaha u saaran yihiin, laba malag dhexdooda uu laalaado, diyaarad iyaga u haw jag uu leeyahay. Meeshaasay keeneen, waa ka tageen malaa'igtii. Markaasaa mu'miniinta joogta meesha, hadda meeshaan dajaala joogay ay leeyihiin, waxaa u warbixinaya, waxaa u horeynaya Khadir. Soorad Khadir wuxuu leeyahay meeshaanu gaalkii joogaah. Nabi Ciise marka waran weyn qaada maaye, warmaha waxaa la yidhahdaa xirba iyo rumxiyaa la yidhahda. Xirbadu waran afle ma aha, Soomaalidu maxay yidhaha hoota yidhaahda, waran afle ma aha, waa waran xuma xooga iska qubiya lewa. Midka khatarka ah oo balaayada yulubka qofka ka dusaaya waxaa la yidhahdaa rumxi la yidhahda. Midka afka laho tuluq qofka ku dhahayo caaradda dheer leh, midkaan mid iska ballaaran waa waranka aan afka aan dhuubnayn ee ballaaran. Midkaasaa waxaa la yidhahdaa xirba la yidhahda. Xirba meesha taallo hor hoosu dafaya aa ka yimidna qaadan maayo, sida nabigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam.
Gaalkii dhirir badan ah oo kunka mitir kor uu sii jeeday uu ka daba ordayay. Markii Dajaal loo sheego Ciisa yimid uu cararaya, wixii ilaahnimo sheegana qolob qolob qolob, asaguna waa ka daba ordaya. Buurta Luddi la yidhaha soo celinaysaa nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Siduu usii ordaya buurii ka hor imaan noqo markuu is yidhaha waa ka Ciisa ka daba yimidba. Waa un qof iyo de hadda mogtahay waxay isu leeyihiin Nabi Ciise mukul ahaan markii la fiiriyey iyo Masiixu Dajaal, qof iyo kudkuda intay isu leegyihiin, ama baasha bahladan yararka, qof iyo kaniica intay isula egyihiin oo kale isula egyihiin. Markaasuu carara, hadduu cagta saaro bashuuq isku dhihi lahaye. Mogta hadday quwo qalbiga haddii la waayo mukushaan weyn waxba ma gashay ogow. Warankaas Nabi Ciise oo yar oo takar leeg marka asaga loo fiiriyo waxa takar camal oo kale noqonayo uu ka cararayo. Buurtii markii hor timaaduu tafi weyn soo noqonay, markaasuu u xoodanaya waranka anuu qujuf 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 hilif gacan kaliyu saan ku yidhaahnu ku dhima lahayd mogta haddii ay qadartu sidaa tahay, laakiin awooda la iska xoodanaya huluquu kaga siinaya. Wixii ilaahnimo sheegana meeshaas ku baktiyey. Wa Ciise, Nabi Ciise sawfa yaati, dib u imaan doona. Uma yatwi quwada qalbiga aha muhimahe moogtahay. Almu'minu alqawiyu khayrun min almu'min adaciif. Mu'minka qawiga quwada qalbiga aha marka hore saldhiga. Haddii quwo qalbiga la helo, midda badankaahina la helo, boostay isku sii noqonayaan. Laakiin haddii labadooda mid la weynaya tan qalbigana, waxaad arkay qof yar bar yar oo geesiyahoo aan gambanayn mid mukul weyn oo aan geedkaanba aadi karayn, iska doqona meeshaan maxaga aadi. Quwada badankaa muuqday waxba ma gasho haddii tan qalbigaa weydo. Uma yatwii, markaasuu Dajaal wuxuu halaagi doonaa lidajaalin been badane ayuu halaagi doonaa, dajaalkaasoo shaqiyan dhur darsaday, dajaalkaasoo dii khabaalin fasaad u saaxiiba, ardada fasaadinaya. Waayahay, waana joogaahe ogow, hadda oo la joogo nabigu waa jooga. Abidar Alkhifaari ayana waa soo arkay ogow. Abidar Alkhifaari ra'aytu bicayni, nabiga saa u sheegay. Nabigu Masiixu Dajaal inta ummadda u sheegay, u sheegay, waa faahfaahiye, uga sheegay. Waxa weeye ninka reer Bani Khifaar xaggaasuu jiraa mogtahay. Baddaan soo raacnay, markaasaa webigii la mogtahay xilligaas nabiga inaan u nimaadnaan damcnay. Markaasaa waxaa iska kaaya wadatay doontii aan lahayn ugu dhowaada lahayn, hirkiya iska wata, dabayshaa wadatay. Dabay waa doon oo dabayle wado, shiraacaa lagu jeedinaya dabaysha dhinacii la raba in baashu u socoto maa dhinaca kale loo jeedin. Markaasaa dabayshaas ku dhacayda xagga u reexaysa. Dabayshiiya marka maamulka naga ka saartay oo doontii waa iska kaaya wadatay, meel u soconno ma naqaano. Sidaan isaga soconnay, Abidar Alkhifaari kooxdii uu la socday saan u soconnaan meel xeeb camala u jeedno, xoogaa marka biyuhu ka kala go'an yihiin. Tii aan inta ka degnaan mid yaroo tii qoriga lagu wadi jiraan qaadanay, balaan tagno. Wax wada dhogor keliyaha naga hor yimid, balaayo aan la dayi karin wada dufa, laakiin dad hadalkiisi leh. Waryaaya warrama ay tiri. Markaas annagana ma isku dardaranay, wax badday ku dhex dabaalanaysa. Maxaad ahaydeen? Niman lomayaa nahay oo meelaha u socon waa kaas. Adigu maxaad ahayd? Dhah maagnay warkiina ma rabe orday, ninkaas warkiina rabo taga. Markaasaan cararnay widwid bahashi doontii. Haddaan kii u tagnay wuxuu yidhi Ilaahay wixii uu tilmaa inta wax Ilaahay abuuro aan garan karno wax ka weyn intaan anagu fahmi karna ka weynaa meeshaan buur meeshaana ku laxamadan derbigan oo xeebta ku dhegayn, meesha u korayda madaxiisa iyo meesha inta noo muuqato u hooseyda silsiladaa saa ugu safan, derbigaasuu ku dhegayn nab ku yahay. Waa silsilad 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 silsilad, derbigu ku wada laxaamadan yahay. Markaasuu na warsaday oo wuxuu yidhi war nabiyo aakhiru zamaan soo baxay. Ahey aan nidhi, haye Madiine timirteeda ma baxda? Ahey. Nabiga waa u dambeeyey su-aashiisii, timirta Madiinaad ma baxda? Ahey, mar dhawey go'i doontaa. Buxayra Dabariya biyo ma leedahay? Ahey, mar dhawey go'i doontaa. Sidaas oo weydiinay nabiyo aakhiru zamaan ma yimid nabigii Carbeed? Ahey. Markaasuu iskilkale yidhi hilig hilig iskilkale. Waa markii xargaha layga furi lahaa inta iskil. Markaas doontii xumay nala dabagadoomitay, nuuxsiguu nuuxsadaa biyihiisa xooggii uu nuuxsaday baashi hilif hilif tiri aan ku jirnay yiri, dhulka ma taagnay mogta baashii ku jiraan. Xoog wuxuu ka qaba meeshuu ku laxaamadan yahay ogow. Waa markii lay furi lahaa markuu iskilkalay aan waxaan siganay baashii xagga noola gadoonto. Xoog ku tiro badan balaaya ku alla ku keen. Annagoo yaaban markaasu wuxuu yidhi warkiina ma reeba baxana yidhi saan alla nafaki hilif hilif baashii aan u tagnay. Markaas waa inay warka soo ogaadaana Ilaahay ugu talagalay. Doontii markaas meeshii Ilaahay ugu talagalay noo waday, meel aan u soconno ma naqaan, meel aan naqaanayna keentay say noo wadi, meel ay awalna geeyday ma naqaan, say noo waday noo waday dhul aan naqaanaan naga wad meeshaas way soo deg. Nabiga una Abi Dar al-Ghifaari nabiga taw yimid, wuxuu yidhi waxaasan soo arkay. Nabiga ummadii barqadii isugu yeer, asalaatu jaamicatun, muadinkii dhawaaq hadduu dhawaaqay dadkii oo dhan balaayaa jirtaan, waxaa dhacay ilaa barqa salaad la tukado dadka loogu yeero lama arko.
Markii qof walba hiba nin seeftiisa ka soo tega lama arko, kolay cadowgiyaa soo gala magaalada qarkeeda, nabigu sheegi rabaa, ninba seef iyo wuxuu hor heli kalanta la soo nabiga la soo agdhoobtay. Wuxuu yidhi wax balaayahay ma jiraan, cadow yimid oo idiin sheegaya lama arkee, ninkan warsada wixii aan idiin sheegi jiray ninkaana sheegay, Masiixu Dajaal ninkaana ka warrama soo sheegay xarfan bi intii nabigu ku tilmaamay inaan ishaan midigtaa lagu arag, ishaan dhafooray, meeshaan maba godnaba, meeshaan waaba salluuxanta, ishaan keliyuu leeyahy, ayaduna ma qurxono, kaanaha cirabatun daafiyatun. Tilmaantii nabigu ku sheegoo dhammaystiran ayuu ku soo arkay Masiixu Dajaal. Ka soco. Marka waa noo xirxiran yahay meeshaanuu joogaa. Khawaarijtu waa diidda, ma jira yidhaah Masiixu Dajaal, ma jira yidhaah, waa hawl u taal. Waxay hadda u diidayeen hala yaabin ogow. Wuxuu nabigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam markuu yimaado ciidankiisa inay khawaarij noqon doonaan, xataa yakhruja dajaalu fii cariidihim, ciidankooda ballaaranuu ku soo dhex bixi doonaahi, fayatabicuuna. Xadiis saxiixa ogow. Ciidankoodu inta dajaal ku soo dhex bay xeruu noqon doonaan, askartu adeegsaday ka mid noqon doonaan. Malaayadan ku dhacda haddii lama wax la go'ay waa khawaarij waa sidaas weeye, halkaasay ka baxeen ka soco. Dajaal waa duqaas meeshaas kugu xirxiran oo jooga. Dadaa yidhaha Ibnu Sayaad wey, laakiin Ibnu Sayaad ma aha. Ibnu Sayaad mid ardaalho Madiine joogi jira wey, laakiin sida rajaxan ma ahan. Ibnu Sayaad iyo Masiixu Dajaal labay kala yihiin. Ibnu Sayaad war badan u baahan yahay, laakiin ka soco. Waa hal yahuudiya meeshaa jooge waa yahay, isagaaba ka dooday intaad la yidhi Masiixu Dajaal tahay Ibnu Sayaad uu ka doodo, wuxuu yidhi horta niman yahow beenaad sheegaydaan, waa yahuud Madiine deganaan jiray ogow, inaana Masiixu Dajaal ahayn nabigeenu intuu tilmaamoodoo ku sheegay hal xaba anigu melihi. Waa balaaye isagana Alla keenay. Wuxuu ahaa oday iyo habar oo Madiine degan oo yahuud ah oo gablanahon ilmo dhalin a markay gaboobeen wiil ku curteen. Wiilkii marka intaan dhowr bilood la gaarinoo wuxuu la ekaaday dadka Madiine midka ugu weyn. Ma ahan sanadi ogow, sanad intaan la gaarin, bilo yar markii la joogay, habeenkiiba wuxuu koraya dhowr sano ilmuhu intay koraan. Gurguurad iyo midna ma jirto, cunug gurguuranaya maahan ilmaha waxaan yarka maahane. Wuxuu noqday dhowr bilood intaan sanad la gaarinoo dadka Madiine joogo dhanka mukul weynaada, balaayo qolof weyn noqday. Markaasuu yidhi waaba la ii waxyooda. Haddana Madiinuuna joogaha ogow, nabigaa usoo gambaday sala Allahu calayhi wasalam maalin isagoo timir dhexdeeda joogo isla hadlaya dhahay Cumar ibn Khadaab baa la socda. Markaasuu usoo gambaday, bal warkiisa aad dhegaysati. Markuu ku soo dhow yahay habartii u jeeday, markaasay waxay tihi war Maxamed kugu soo socda. Waa deeyey, aye waa iska aamus. Waree maxaad sheegaydu yidhi, hadda Alle ku qaadi. Wuxuu yidhi ya'tiinii min asamaa'i saadiqun wakaadibun, war runa iyo war beena cirka iga yimaadu yidhi. Qad khullida calayhi alla kan arrinta waa isaga qasantay, run iyo been baa dii loo sheegay. Jinnigii wuxuu warramaya waa qasay ninkan. Haddaad wax og tahay waxaan qalbiga kugu qabanayaahe, khaba'tu laka khabi'atan fa akhbir. Markaasaa nabigu qalbiga muxuu ku qabtay? Fartaqib yowma ta'ti samaau bidukhaanin mubiinin. Markaasuu jees jeesay, duq duq, dukhaankii uu raadinaya ogow, waana soo waayay, duq duq, wax kale ma hayo yidhi. Nawadu cilaaqaadka shaytaan waaye. Cumar ibn Khadaab ayaa nabi alle waan dilo gaalkan, awalba yahuud haddana hadduu nabinimo ku sheegto ku daraan gaalka dilo iska dhaaf yidhi. In yakuna waa wuxuu yidhi Cumar ibn Khadaab, nabi alle waa Masiixu Dajaal ah, waa dajaal aan dilo allaqaadkee. In yakunhu falan yusallata calayka wailaa yakunhu falaa khayra laka fi qatli. Hadduu dajaal yahana Ilaaha qadari dibi dabaday inuu dadka fasaadi doono, adiga Cumar dili maydid, dabadaa uu dadka fasaadi doono. Hadduusan dajaal ahaynna waa shacabka hoos jooga iska daayiro, dilkiisa dan nooguma jirta, alaqaadka iska fadhiya meeshiisa. Marka isagii dajaal isma leh, asagaaba ka dooday oo Ibnu Sayaad wuxuu yidhi, odaga dhalaa Sayaad la yidhaahay, warmayo inaanan dajaal ahayn, nabigiinu wixii uu sheegay oo Masiixu Dajaal ku sheegay qolof weynaynteed ha fiirinin, hal xaboo tilmaaman ku leeyahay lama arko. Maxaa yeelay dajaal waxma dhalaa nabigiinu idin yidhi, aniga soo ma aragtaa ilmaan yeeshay yidhi, waa kaas inaan dajaal ahayn, tilmaamihii lagu sheegay melihi waa kaa, heble iyo heble iyo heble intaasoo tilmaamadoo dajaal lagu sheegay waa khilaafsana, beenta iga daaya, dajaal maahu yidhi, laakiin waa lay waxyoodaa waqtigaasuu iska sheegaya baleecado. Ibnu Sayaadi marka isaga waa kalaba waa ka tegay karaamaatul weliyi, weliga karaamadiisii oo bidaari dunya adduunya daartiisa ahaatay lahaa karaamada weli oo adduunyada dhexdeeda ahaatay, bidaari dunya fii daari dunya, karaamaatul weliyi weliga karaamadiisii oo bidaari dunya fii daari dunya, daarta aan joogno ama daarta aan dhow dhexdeeda, bacdu bimacnaa fii daari dunya, karaamada weli karaamadii alkaa'inatu ahaatay bidaari dunyan fii daari dunyan adduunyada daarteeda dhexdeeda ku sugnaatay, lahaa karaamadaas u sugnaaday kownun ahaansho oo karaamadaasi wax jira wey, jiritaan ay leedahay. Fahum awliyadu ahluna waale siismada dad ahaala wey, Ilaahay dad wax siiyey waa.
Ilaahay dad u xurmeeyey wey, karaama wax jirta wey. Midda u fiicanna waa un istiqaami ogow. Kun daaliba alistiqaamati walaa takun daaliba alkaraama. Laa tarxal min kownin ilaa kownin fatakuuna ka ximaarin raxa waana makhluuqan. Khawaariq alcaadaad waxba ha ku falin. Khawaariq alcaadaadka midda u fiicani waxay tahay caadadaada inaad naftaada khilaaftood Ilaahay adeecdo, taasaa kugu fiican. Naftu iska seexo, iska baagamuude, iska cun, iska cab, waxa saqajaanimana ku kacay kuleeda inta khilaaftid nafta oo la khilaafo Ilaahay la adeeca wax caadiya ma ahee. Taas midaas inta caadadaas inta ka gudubtid Ilaahay addoon u go-an noqo, midaasaa karaama meesha u xagaysa ah. Karaamadu iyadaa waxay tahay midii ambiyadaba la amray. Nabi Maxamed waxa yidhi fastaqim kamaa umirta ka soco. Karaamaatul weliyi, weliga karaamooyinkiisa, khawaariqul caadaadka weligu iska leeyahay. Karaamadu waa sidaas, amrun khaariqun lilcaadati wey, ee wax caadada ku filan ma ahan, caadada ka xoog badan. Karaamaatul weliyi, weliga karaamadiisii, karaamadii alkaa'inatu aatay bidaari dunya, fii daari dunyan, adduunya daarteeda, bidaarin hiya dunya wa daarta iyo dunyadu waa idaafo bayaaniye ahe. Karaamadii weliga oo daartan adduunyada la yidhaha dhexdeeda ahaatay lahaa karaamadaas u sugnaaday kownun ahaansho, waa wax jira karaamadaasoo fahum awliyadu ahlu nawaali, siisma Ilaahay kuwa u saaxiiba wey, dad kuwa u ahla wey, Ilaahay siismadiisa u ahliyey, Ilaahay dad wax siiye wey. Walam yafdul kama dheeraad lahaan nebiyu, nebi kama dheeraad lahaan qadu horaanba dahran weligeedba, dahran zaman kama dheeraad lahaan nebiya, nebi kama dheeraad lahaan, ow rasuulan, rasuul kama dheeraad lahaan, fi intixaalin siismadana ugama dheeraad lahaan, filcadaa'i wey. Weligiisba nebi awliyo ambiye iyo rasuul midna kama daba tegayaan inay ka fiicnaadaan iska dhaafe, ma ka fiicna awliyadii, awliyadu rususha kama fiicna, ambiyadana kama fiicna, bal ambiyadii rusushaa fiican dheh. Wax yidhi oo muslimi ma jiraan hal weli oo hal nebi ka fadli badan cid sheegta ma jirto. Waa ijmaac inay ambiyadu fadli badan yihiin. Si kastuu qofka weligahay darajo u gaaro, nebi ka daba tegi maayo, rasuulna iska dhaafo. Ahey waa sidaas. Walam yafdul weliyun, weli kama dheeraad lahaan qado horaanba dahran zaman dhexdiisa uma dheeraad lahaan, dahran fii dahrin zaman dhexdiis kuma dheeraad lahaanin, nebiya nebi ugama dheeraad lahaan, aw rasuulan rasuul kama dheeraad lahaan, kama fadli badnaan wey. Nebi weli kama fadli badnaan nebi iyo rasuul midna fi intixaalin siismadana ugalama dheeraad lahaanin. Oo wax ambiyada aan la siin oo rususha aan la siin oo fiicnaana awliyada lama siin. Wixii ambiyada la siiyey oo rususha la siiyey ay ka farac yihiin oo iyo ambiyadii ka farac yihiin iyaga. Walisidiiqati gabadhii maya, walisidiiqi rumayn badane ayuu u sugnaaday, asidiiq rumayn badane ayuu u sugnaaday rujxaanun rajaxnaan, rajaxnaantoo jeliyun iska muuqata cad weye, rajaxnaantoo jeliyun cad calal asxaabi asxaabta uu ka rajaxan yahay, min gayri ixtimaalin suuragal la-aan. Cid la leeyahay ama hebel la siman yahay ma jirto, ama hebel la mid yahay nin la dhihi karaa ma jiro, laa Cumaru walaa kayruhu, cid walba ka fadli badan. Waayahay, Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu ku leeyahay xadiid Bukhaari iyo keyrkiiba ay soo saareen, kunaa naquulu warasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama fiina, nebigoona dhex fadhiya, nebigoona la joogaa waxaa dhihi jirnay afdalu lummati bacda nebiyihaa Abubakrin, ummaddan nebigooda ka bacdi Abubakara ugu fadli badan, uma Cumaru uma Cuthmaanu, nebiguna ka joogana ma dhihi jirin. Sida marka waxa weeyaan cala alidlaaq ninkaas ku isagaaba nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam maa talacat ishamsu walaa garabat min bacdi afdala min Abi Bakrin Sidiiq. Qoraxi uma dhicin umana soo dhalanin qof ka fadli badan dabaday Abibakar, nin Abibakar ka fadli badan dabaday aniga dabaday ummadayda. Ambiyadii hore ma ahan, ambiyadu nabiga waa ka horreeyeen. Nebi Maxamed kabacdi laa nebi imaam maayo mogta, Nabi Ciise Nebi Maxamed waa ka horreeyey, bictada waa uga horreeyey. Ee cid iga dambaydo Abibakar ka fadli badan qoraxi una dhalamaydo una dhici maydo, nabigaa yidhi. Marka weli sidiiqi rumayn badana ayuu sugnaaday, wuu mutay, Ilaahayna waa siiyey, asna waa kasbay. Ogow wixii ninkaas dadaalkuu soo maray haddii laga sheekeeyo cajab leh, waxaan cajab lahaa meesha kaaga soo baxaya. Walisidiiqi rumayn badana ayuu sugnaaday rujxaanun rajaxnaan, rajaxnaantoo jeliyun iska cad calal asxaabi asxaabta uu ka rajaxan yahay, min gayri ixtimaalin iyadoon suuragalna jirin cid la ixtimaal, macnaa ixtimaal maahe, waa wax cad, cid lala sin in lala sin ay suuragal tahana maba jiraba. Walilfaaruuqi xaqiya baadil kala saare ayuu sugnaaday rujxaanun rajaxnaan, rajaxnaantoo jeli iyo wa fadlun ka dheeraad lahaan calaa Cuthmaan, asna Cuthmaan uu ka fadli leeyahay. Cuthmaankii dii nuureyni, labada nuuruu saaxiibkaa, labada gabdhood uu guursaday wey nuuryaalka la sheegay, Cuthmaankaasoo caalin sarreeya.
Cumar ibn Khadaab Faaruuq lagu magacaabay, xaq iyo baadil kala saare. Meel uu yimaado xaq iyo baadil isku qasnaa maayo. Ilaahay fadligiisa weeyaan, ba Ilaahay wuxuu Ilaahay ku qadariyey. Mar hadduu yimaado xaq iyo baadil kuma iskugu darmaayo. Waxaa la sheegay markii oo uu soo islaamay, markii hore wuxuu aaday, waxaa loo sheegay adeerkaa iyo gabadhii kula dhalatay labadiiba waa yeesheenaa le. Adeerkiis oo ina adeer aabba la awe, asaga waa Cumar bn Alkhadaab. Cumar bn Alkhadaab oday ka xageen wey Nufaylkan maahan. Waxa weeye waxaan rabaa aduu Sacd ibn Saciid ibn Zaydin iyo Cumar ibn Khadaab, Nufayl odayga la yiraahdo isugu soo dhacaan. Marka isagu Saciid waxa weeye Saciid ibn Zayd ibn Nufayl wey, Saciid ibn Zayd ibn Nufayl. Cumarna waa ina Khadaab odayga ka xageen maqan ee Nufayl haddana ah. Waxaa ilma adeera Khadaab iyo Saciida ilma adeera. Waxa weeye Cumar ibn Khadaab waa saxba Cumar ibn Khadaab ibn Nufayl, waa Cumar ibn Khadaab ibn Nufayl iyo Saciid ibn Zayd ibn Nufayl ma ahan. Khadaab aabbihiisa magaciisa iga maqan yahay. Waxaa ilma adeer ah Saciid ibna Zaydin iyo Khadaab oo in aabihiisa aan garanaya Nufaylka isugu tagaan. Laba hal ilma adeer labadooda aabood dhalatay. Saciid aabbihiis iyo ninka la yiraahdo Khadaab aabbihiisa wada dhasheen, labadoodii aabooda dhalatay. Saciid ibna Zaydin, Zaydka waa ina Nufayl. Cumarna waxaan rabaa Khadaabna aabbihiisa ina Nufayla. Khadaab aabbihiis waa ina Nufayl, Saciidkan aabbihiis oo Zaydihina waa ina Nufayl. Markaasaa ilma adeer labadoodii aabbo wada dhalatay waxaa ah Saciid ibna Zaydin iyo Khadaab ilma adeera. Cumar marka adeera loo yahay, ayadoo marka Saciid ibna Zayd adeer u ah, adeer ha u ahaadee gabar ina Khadaabo haddana qabaa, oo waxa weeye gabaruu adeer u yuhuu qabaa Cumar la dhalatay, gabar Cumar la dhalatay. Marka waxa weeyaan Saciid ibna Zaydin oo casharata almubashiriina lahum biljannati ka mid ah iyo gabadheena Khadaab aheed oo Cumar la dhalatay, waxaa loo sheegay intii Maka la joogay labadaasi nabigay raaceen. Markaasuu Cumar Alkhadaab wuxuu yidhi haddaan kasoo takhalusaya, surka kasoo goynaya. Markii uu yimid, riwaayooyinka gobolkood waxay leeyihiin ninkii ma uu la kulmine gabadhuu la kulmay. Riwaayana waxay leeyihiin markii horeba ninka soo abbaaray oo ninkii markuu soo abbaaray ay gabadhu ka fuji maagtay, markaasuu iyadii ku jeestay, ushiisa qabatay, seeftiiu la dhacay oo uusan galka ka bixin gabadhii. Markaasay markay rafaaday waxay tihi walaalow cabaar ii kaadiya weriga dhegeyso. Suuratu Dahay ku dul akhriday. Se in loo tarjumo ma reeba mogta, waa luqadii uu ku dhashay. Markaasaa Ilaahay hanuunka ku soo ridi. Inta suuligii taga soo qubaystay uu yidhi nabiga ii geey. Cumar ibn Khadaaba soo socdaa la nabigii loo tegey gurigii. Markii nabigii loo soo nabigii Cumar ibn Khadaab oo seeftii uu dadka inuu ku dilo rabay wato oo soo socdaa soo muuqday nabiga gurigiisa iyo asxaabta iskula jiraan. Wuxuu arkay nabigii iyo Xamsata bn Cabdilmudalib, dadkii shuushuushuula. War maxaa dhacayaa li? Waxaa leeyahay balaaye qabiha soo socda, Cumaraa soo socda, kaan qabihii. Marka Xamsata bn Cabdilmudalib baa joogo, nin halis ah, khatara, ninkaasaa ka horreeyey islaamnimada uga horreeyey. Markaasuu wuxuu yidhi war waxaas doqonnimada iska daaye, guriga iska xira, iridiisa laaba faraa, kana soo taga. Cumar Alkhadaab iridii soo garaacay. Markuu iridii soo garaacay, Xamsata bn Cabdilmudalib seeftii inta jaani qaarsoo salka ku dhegay oo iridii ka furay. Haddaad soo gasha nin da'daada la kulmaydaa hori ninkuu diyaara war haydilin, seeftii sal ku dhegaya mugtada inuu siibo keliya u dhiman. War u kaadi, dagaal uma socdeen. Waa isdhiibay. Marka waa islaamay, sidaasuu ku islaamay. Islaamkii farxadday farxeen, haddii wax la quuri kara maaha. Cumar Alkhadaab marka faaruqaasa u socda ogow, wuxuu yidhi guriga maxaad uga xaraysantihin? Waa la baqaaya. Xamso wuxuu yidhi nin raggaha lagugu sheegi jiray, raggan intaad rabta ka wado, maka la dhex mar. Haddii lagu soo fiiriyo raggaad wadato lasoo hunguriyey, allel inaadan nin ahayn. Markii hore been lagu ammaan, anna inta soo hartaan wadana can aniga laysoo dayo kooxdan wato. Gurigii labadii Xamsana qaybu Maka dhinac ula aaday. Laa ilaaha ila Allah weyna kulli kuriga kor u dhahayaan, balaayo lama deyi karo. Cumar iyo Xamso ba gees maraya, kaaraa dhacday shima laga yiraa leeyahay. Xaq iyo baadilka kala baxay. Marka xaq iyo awal waa la qari jiray, oo kelimada tawxiidka kor looma dhihi jirin. In tawxiidka kor loo dhan Cumar uu sababaa ka socda. Walilfaaruuqi xaq iyo baadil kala saare ayuu u sugnaaday rujxaanun rajaxnaan oo jeliy iyo wa fadlun dheeraad lahaan calaa Cuthmaana, Cuthmaan uu ka dheeraad leeyahay. Cuthmaankii dii nuureyni, labada nuur saaxiibka, Cuthmaankaasoo caalin sarreeyey. Cuthmaankii sare oo labada gabdhoodoo nabiga guursaday uu asna ka fadli badan yahay Abubakar uu ku xiga. Wadu nuureyni, laba nuurle ayuu u sugnaaday. Labada nuur waa gabadh labadii gabdhood Ruqaya iyo Zayna, Ruqaya Umu Kulthum.
Wadu nuurayni laba nuurle ayuu u sugnaaday. Wadu nuurayni ninka laba nuurle la yidhaahdo xaqan si dhaba unbuu kaana wuxuu ahaaday khayran midkii ka doora. Kaana wuxuu ahaaday xaqan si dhaba wuxuu ahaaday khayran midkii ka doora min alkaraari rogaal celin badane fii safilqitaali dagaalka safkiisa ninkii ku rogaal celinta badnaa. Cajab dagaalka ninkuu shuhroobay ninkaasa dagaalkan wax uga daba tegaya la argay. Ilaahay qofba waxbuu ku fadilay. Cuthmaan wuxuu ka fadli badan yahay Caliya bna Abi Aalib. Wuu yidhi Caliya bna Abi Aalib wuxuu yihi ninkuu ku leeyahay alkaraar fii safi alqitaal, dagaalku waa nin oo cajab calool adayg la siiye lewa. Maalmihii nabigu sala allahu calayhi wasalam dagaalka uu gelaya maalin ka mid ah ayaa waxa weeya ninkii la odhan jiray gaalkii edabta daraayo Marxab la dhihi jiray wuxuu yidhi aniga nin la ii soo diro mubaaraso wax la yidhaah. Marka imtixaana dhacay, war nimankaas nin haddayba dagaalka soo galeen waa khatar. Ninka hadda dagaalka yidhi hala ii soo baxo waa Marxab weeye, laguma dhacee see la yeeli? Waa nin aad u calool adagoo gaal yahuud aad u edab daran waay. Marka nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam Caliy bna Abibakar ayaa anaa u baxaya maya joog yidhi. Cumar ayaa anaa aada joog yidhi. Caliy bna Abi Taalib ayaa anaa u diyaara, waana wiil yar kuray waay. Haye waa mahadsanta aad. Nimankaana ka waaweyn ka xoog badan ogow, isagaa loo diray. Labadoodii midna marka nabiga seeftiisii uu siiyey Cali bna Abi Taalib, seeftii Dilfaqaar la dhihi jiray, laba carabley la dhihi jiray uu siiyey. Seef aad qof tabar yar uusan qaadi karayn, labada gacmood xataa uusan ku qaadi karin Cali bna Abi Taalib. Marka gaalkii Marxab waa soo faanay. Marka wuxuu yidhi ana marxabun shaaki silaaxi badalun mujarabun ida alxuruubu aqbala talahabu. Faankaad ogtahay tirada badnaay uu soo daldalay aad u soo hamaaray. Habartiisaana u warantay oo waxay tidhi maanu dagaalka ha gelin, habartiisa faalshay ahayd, Marxab habartiisa faalin jirtay. Nin asxaabta Maxamed ka mid ah oo magac libaax laha ku dilaya faalkaygu saasuu ii sheegay, hagi aadinay tiri dagaalka hooyo faalkaagu ka kac waa yidhi anaaba aqaan asxaabta Maxamed hebel loo aqaano nin magac libaax laha laguma arko. Markuu gaalkii soo faanay Caliy bna Abi Taalib asna markiisa faanay, ila moogtahay hadalku waa inkaaraya moogta waa laisku jabinaya intaan laysu tegin way ogow nin bas nin walba farasuu labadooda saaran yahay. Kaas hadduu soo faanay kanina faanay wuxuu yidhi ana aladii samatnii ummi Xaydara kalaythi qaabaatin kariihi lmandara uufiikum bisaaci kayla sandara. Anuu waxaan ahay ninka habarti libaaxa ku magacawday Xaydar, ninka habarti jiriyaan ahay Asaday ku magacawday. Waxaa weeye hooyadiisa waxaa leeyahay Faadima binti Asad leedahay. Abi Taalib oo maqan oo Cali dhashay. Markaasay hooyadii maadaama adoogii maqan yahay ay aabbaheed ugu magac bixisay, ilaa iyadayna Asad mogta wiilkeedii Asad ula baxday. Adoogii markuu yimidu Cali ula baxay. Marka wuxuu yidhi Cali bna Abi Taalib anugu waxaana ninkii habarti libaaxa ku magacowday, ana aladii samatnii ummi Xaydara. Kii waaba isku dhex dartameen kaana ku dhacday. Haddiiba habartii awal faal usoo sheegtay mogta, haddiiba uu yidhi anaa libaaxa laygu magacaabay isku darabay. Marka waxa weeya ninkaana waxaa lagu yaqaan cajable asaga faraska uu watay isaga wax khatara weeye. Markay iska hor yimaadeen seeftii markii koowaad labada ninba seefu wataa, gaashaanna waa wataa, farduhuna waa tababaran yihiin ogow. Faras walba wuxuu ku talagelayaa inuu faraska kale ka kormaro, inta jeeyaha kor u qaado labada faras kii kor mara ninkaas ninka saarana ninka kala dilaya, kii hoos mara la dilaya. Marka ninka labadii faras hadday iska hor yimaadeen seeftii ilaa ninkan cabsiyaa gashay mogta seeftiisii koowaad waxaa weeyaan markii aan meesha aan dantaan rabay ma aanan aadin. Markii labadii faras isu soo dhowaadeen Cali bna Abi Taalib baalkii faraskiisii inta hogaankiisii dadbay shaaboos ku dhiftay. Hore boodaya waa la dadbay ogow, faraskii waa haaday. Kani ka daba tagu maga ninkii fakaya ka daba bood alkaraar wey moogta. Mar labaad hogaanka inta laabo sheeboos ku dhiftay, faraskii oo sii boodayuu ka sii daba boodlay, bootintii mar labaad ku soo laaba kanoo cayrin u diyaar inuu dagaal u diyaar ahayn iyo faraskii mar labaad soo rogmada ku yimi. Markaasuu seefta qabadsiiyey nabadgelyo. Laba nabar laba seefood keliya isdhaafsadeen. Seeftii koowaad uu ku dhiftay ku tuuray. Marka tii koowaad markuu ku dhiftay gaashaanka inta u dhigmaagay seefti waxay gaashaanka geestiisa inta ku dhacday iyadoo gariirahay gaalka lugtiisii ku tagtay. Markaasuu lugtii kaw tiri. Waagaada inkaar qabay ogow lugtiisa inay dhulka tagtuusan ogaan lugtii nab yiri gaashaanka inta tuuro lugtii ku dhegay aad ku gabati tii labaad intuu gaashaan inta soo qabanayo islaafsiiyey nabadgelyo calooshoo kala gooyey. Marka minalka raari waa cajabe ogow. Markii hore fardii markay isu soo dhowaadeen uu faraskiisii inta dadbay sidii laangaruusalka loo maamulaya ogay gaari Cabdibilihii faraskiisii inta surkiisa sa uu qabto shaabuus ku dhiftay. Faraskii hore u boodi ma waa dadban yahay ogow. Markuu boodu ninku waa cararay ka daba tag. Mar labaadu bood isla waa ilbiriqsiya ogow. Mar labaadu ku soo rogay oo ninkii cayrin u diyaar dagaal u diyaar seefta qabatay ka socda.
Ahay fardaha waxay farda tababaraan sida dadka loo tababaray ka soco. Marka wadu nuurayni, ninkii laba nuurle ayuu, ninka laba nuurle la yiraahdaa, kaana wuxuu ahaaday xaqan si dhabu wuxuu ahaaday khayran midkii ka doora min alkaraari rogaal celin badanihii ayuu ka door yahay fii safi lqitaali, dagaalka safkiisa ninkii ku rogaal celinta badnaa. Aad kariga iyo farigu waa xeelo dagaal, khibrad dagaalka ka mida weey. Qofkii inuu cararay moodaaye moodaa, markii laysa ka daba orod oo orod kaliya qofkan ama ha lugaynaya ama faras waxa saaraadee uu hal mar ku soo rogmanaya, qofkii hilifkaas waa la dilaya. Walilkaraari marka rogaal celin badane ayuu sugnaaday fadlun dheeraad bacda haadaa, intaan dabadeed, raggaas kabacdi buu asna fadli leeyahay. Cala alakhyaari khayryaalkii uu ka fadli badan yahay, duran si dhammaystiran uga fadli badan yahay. Laa tubaali hana waabayele waxaan saddexdaas ahayn inuu ka fadli badan yahay waa isku duubi ijmac waa. Walilkaraari rogaal celin badanihi ayuu u sugnaaday Caliy bn Abi Aalib fadlun dheeraad buu iska leeyahay bacda haadaa, Cuthmaan dabadiisuu fadli leeyahay. Cala alakhyaari khayryaalkii intii kale uu ka fadli badan yahay, wixii khayrkiisa oon saddexdaas ahayn uu ka fadli badan yahay. Duran khayryaalka dhammaantood uu ka fadli badan yahay, awliye kastoo timaad ka fadli badan. Laa tubaali hawaaba yeelin, isku duub weeye, xabad ha ka soo reebin dambe. Walisidiiqati gabadhii rumayn badaneed ayuu u sugnaaday arujxaanu rajxanaan ee faclama ogow yidhi cala zahraa'i, gabadhii nuur badaneheed oo Faadime ahayd ayay ka rajaxan tahay weeye. Asidiiqatu waa Caaisha, asidiiqatu bintu Sidiiq, rumayn badantii rumayn badana uu dhalay ayuu u sugnaaday arujxaanu rajaxnaan ee faclam ogow cala zahraa'i ay ka fadli badan tahay Faadima, nuur badan bay ka fadli badan tahay fii bacdi alkhilaali, khilaal waa khisaal, tilmaamaha gobolkooda uga fadli badan tahay. Aakhara markii la taga le waa adduunyo ma ahan, hamoodin adduunka, hamoodin adduunka camal la kasbana ugama fadli badna, wax wahbigana oo adduunka uga fadli badna, wahbiga aakhara uga fadli badanta. Oo muxuu yahay dheh? Markii aakhare la tago, Faadimata binta Abi Bakr, Faadimata binti Rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam radia Allahu canha, ayadu xaggay degayda? Daaru shuhadaa ayay degaysaa, ninkeedii iska leh Caliya bin Abi Daalib la degiyo shahiida, daaru shuhadaa ayay degi. Tanna xaggay degi? Firdows lacla, meesha u koray Nabi Maxamed la degaysa, naag walba ninkeedii la degaysaa. Marka meeshay kaga fiicanta waa deegaanka aakhara way, aakhara deegaankeedaasay kaga fiicanta oo taasi Nabi Maxamed la degiyo, Caayisha halkaasay degi, tanina hadda ninkeedii la dego waa shahiidkaana la joogay, daaru shuhadaa ay joogay. Walisidiiqati waa sidaas, gabadhii rumayn badan ayuu u sugnaaday arujxaanu rajaxnaan ee faclam ogow cala zahraa'i, nuur badantay gabadhii Faadimaheed bay ka fadli badan tahay fii bacdi alkhilaali, khaslooyinka qayb ka mid ee markii dhinaca kale la fiiriyo ayada sayidatu nisaa ilcaalam iyada ah, xagga deegaanka aakhire kaga sarraysa waaye. Walam yalcan ma lacnadinin Yaziida ninka Yaziida, ninka Yaziid leela, Yaziid ibna Mucaawiyata bna Abi Sufyaan, ninkaas ma unan lacnadin bacda mowtin geerida dabadeed siwal mikhaari kuwii badinaya waxaan ahayn, fil iqraa'i boorinta kuwii badinaya waxaan ahayn, mikhaarkaasoo qaali weliba xadgudbay, guluwi sameeyo xadgudbay. Dadkii boorinta badinayey ee xadgudbay qofkaas qof aan ahayn ninkaas ma lacnadin markuu geeriyoodo dabadeed. Waa shiicada waay mikhaarku iyaga waay, shiicada unbaa lacnadee, cidaan shiico ahayn oo lacnada ninkaas ma jirto. Oo shiica waxay yidhaahdeen arkaanu khudbati ljumcati meeqaan u naqaan? Shan soo ma ahan? Sita weeyay yidhaahdeen, lix waxaa ku ah lacnu Yaziida yidhahdeen. Qofkii khudba jumcaad akhriya oo aan Yaziid lacnadin khudbadiisu ma ansixinay shiica joogtaa, waa in Yaziid la lacnada arkaantii khudbada ku dareen. Xamdullaahi iyo wasalaatu cala nabiyi sala Allahu alayhi wasalam walwasiyatu bitaqwa wa qiraa'atu aayatin min alqur'aani iyo waducaau lilmu'miniina walmu'minaati biukhrawiyin. Shanta markay ku ahayd lacnu Yaziida ku lixa yidhahda. Haddaan ba lacnadin ninkaas jumcadu ma ansixinay shiica joogaan, ila khudbadii ansixin rukni ka maqan yay leeyihin. Marka nimankaasay ku gaartay muslim maxaa bidci iyo sunni aan nimankaas hayn ma lacnadin ninkaa. Horta ninku nin xun weeye, ninku nin fiican mamoodi, ahlu khayr maaha Yaziid, laakiin hadda ogow lacnad ma gaarin. Qofka in la lacnado fasax sharcigu u fasaxaya waa qofkii kufri ku dhinta, ninkaana gaal maaha, mooryaan inkaaran islaamka dhibay u ahaa. Ninku dhib badan waa geystay, hogaamiye kooxeedyadii noo joogay uu kasii dhib baday ma dhowa dee asxaabtii ninkuu dhameeye, asxaabta rasuulillahi ninka jilciye, macnaha asagu ficil ahaan asagu lama leynin, asagu madaxweyne meel iska fadhiyo ahaaye. Labadii nin asaga barasaabiyad labadiisii wasiira dadka dhamaysay, asxaabta raggii u dhameeyeen eber ka dhigeen, asaga niman hoos imaanay ahayn waa Xajaaj ibnu Yuusuf iyo Cubaydillah ibnu Ziyaad. Raggaas asxaabta naafiyeen, asna raalli uga ahaa, weliba aalubeytka markii naafiyey raalli ka ahaa. Markii de dembiga asagu hogaamiyaha ku ahaaday, asagu qofna ma dilin xataa, asagu macnaha waxaan qofna hayga dhihin aalubeytkan labadan wiilo Xasan iyo Xuseen asagu midna ma uunan dilin, midna naagu u diroo yidhi dil, Midna Xajaaj u diray oo yiri dil, mid isagu dilay lama ark. Labada waa amray in la dilo. Xasan in la amray isaga dil, isaga amray Xasan in la dilo, isaga amray. Oo naagtii Xasan wuxuu yidhi aan ku guursadee, anaa ku guursanaya, dahabna waa ku siinaa badane, sumee ninka hayahay tiri ninkii sumayd. Saasuu ku tagay Xasan ibn Cali. Markii uu tegayay Xasan ibn Cali walaalkiis wuu la ballamay, laakiin ballantii walaalkii ma yeelin. Wuxuu yidhi walaalow shacabnimada iska ogol, anigoo shacaba la iska kay dilay, hogaanka islaamnimada islaamku ii dhiibtay, aabii markuu dhintay Cali ibn Abi Talib Xasan xilkii lagu wareejiyey oo muslimku la mubaayacoodeen, anigu marka waan iska dhaafay. Waxaan adna kugu talinayaa huu yidhi shacabnimo mowdka kugu yimaado ee seefta ha qaadan, walaalow seefta ha qaadan. Markuu dhimanaya wuxuu yidhi seefta ha qaadan, iska dhig. Waxaad yeeshiduu yidhi horta aniga waxaan ka dardaarmayaa naf ahaantayda, Caaisha igu taga markii naftu iga baxdo meeshii in laygu nabi ka bannaaneed nabigii Abibakar iyo Cumar ku duugnaayeen inta ka bannaan hadday ii ogolaato Caaisho ha laygu duugu yidhi. Markii markaas ay ogolaato laygu duugayo, hadday diidaan nimankan meesha haysta Cubaydillah ibni Ziyaada joogay, haddii reer Marwaan hadday diidaan, walaalow hala dagaalin, iska faraha ka qaadayo ee hooyo ii geyro meesha hooyo igu duugayo, hooyo meesha igu duuganta. Hadday ii diidaan, hadday Caaisho ogolaato oo dowladdaani diido, hooyo ii geeyo, ha dagaalina, dagaalka faraha ka qaad. Waa aniga tayda taas aniga khusaydaan kaala ballamayaa huu yidhi, walaalkii ka weyn weeye, adiga waxaan kaala ballamayaa huu yidhi. Walaalow Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam cifka markuu ka tegey aabbaheen waa joogay, Ilaahay xilkana uma dhiibin. Waa ka tegey Abibakrin Sidiiq, aabbaheen wuxuu islahaa markaas adaa xilka lagu dhiibayaa haddii Abibakar uu ka tago, loomana dhiibina Cumar uu u dhiibay. Cumar markii ifka uu ka tegayana aabbaheen qorshaha uguma jirin niman adiga ahaynaaba loo dhiibayaa, marna ixtimaalimayn. Tii hore ixtimaalayba ahayd, Abibakarin asaga u dhiibay ixtimaalinayay, laakiin aabbaheen ma ixtimaalinayn in nin kale Cumar u dhiibay oo nin kale Cumar ma dhiibine. Markii shuurada noqotaan raba, markii aabbaheen talada lagu daray asxaabu shuura niman adiga ahaynay u dhiibayaan, aabbaheen talada uguma jirin, asxaabu shuura uma ay dhiibin, Ilaahay ma qadarin. Markii Cuthmaan uu ka dhintaa xilkii loo dhiibay aabbahayna kuma nabadgelin. Xilka markii loo dhiibay aabba kuma nabadgelin, waa lagu dhibay dhibka. Hadda markaan haatan adiga waxaan kugula talinayaa huu yidhi, ogow walaalow, Ilaahay laba isugu kaayo dari maayo, laba isugu kaayo dari maayo, ka qanac. Annaga haddaynu nahay reer Bani Haashim haddaan nahay, Ilaahay nebinimaduuna siiyey, khilaafadana lakugu dari maayo, ka qanaco. Annaga nebinimadaana la siiyey, aabbaheena awowgeena nebi ahaa, baytunubuwaan ka dhalana, reer Bani Haashim nebinimadaan leenahay, ka qanac baasha khilaafada la yidhaah. Anuu saasaan kugula talinaya, seefna ha qaadan. Waa waana cajab leh, ogow sidaasuu ku tegi. Markii isagu Xasan sidaa ha ku tagee, wiilkiyaa ka yeelin. Caaishuu tago, wuxuu yidhi ninkaanaan meesha ku duuga ma ogasha? Haye hoyte, waa ogola. Markuu ku duugmaagaa la car aada la dowladdiyaa diiday, seeftiisuu qaatay. War iska daaya le, waa tii niyow lagu diiday, rag kale ku dhegay saxaabadii kale, niyow dagaalka wax ka keeni maystii, iska daa. Waa laga xoogay Xuseen seeftii, inta laga xooga talada laga xooga, hooyadii lala duugay, Xasan lala duugay. Haddayba sideeda mawdku naag haba isumaydu yidhi, haddaaba naag la joogo, halkaasuu ka dhaqaajiyey. Markaas ha la soo dilaali, asaga ficil ahaan la soo dilo, meeshaasay arrintiisana ku dhamaatay. Ka soco. Marka waxaan ka rabaa Xasan ibn Caliyin, nin Yaziid wuxuu yidhi nin gabadha soo dili yidhi, Xuseenna Xajaaju bay soo dili yidhi, laakiin midkoodna asagu ficil ahaan uma dilin. Labadii wiiloo Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam isagu habeen dilkeeda amarka ha bixiyee, midna ficil ahaan uma dilin. Hadduu qofku xataa ficil ahaan u dili lahaana lacnadna ma mudna. Waxaa la lacnadi karaa qofkii kufri ku dhintay, ninku ku kaafirna ma ahan. Laakiin dhacdada meeshaas arrin fudud ma aha, arrin dhib yar ma ahan. Waxaa weeye Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam rag saxaabada ka mid oo Caaisha ay ka mid tahay, dad rag keliya dhihin, dad saxaabada ka mid oo Caaisha ka mid tahay ayaa waxay tihi yowmu Karbala nabiga ku ru'yoonay yidhaahdeen. Hal qof ma aha, laba xataa ma aha. Nebi Maxamed oo boor iyo siigo keliya leh, Nebi Maxamed oo wejigiisa boor ku yaallo, gacmihiisa iyo boor keliya aan ku ru'yoonno. Markaasaa waxaan idhi Nebi Allah waa sidee? Markaasuu wuxuu yidhi Karbalaan ka qayb galay yidhi, meesha maanta wiil ilmahayga meesha lagu dilay lagu leylayaan jooga, Xuseen meesha lagu dilay halkii lagu dilayaan joogo, saasaa boorkii siigada ugu soo gaareen. Marka Rasuulullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ilmihiisii nimanku laayeen horta, laakiin ha laayeenoo labadii wiilba ha dileen, laakiin kufri maynan gaarin. Maadaama aynan kufri gaarin, lacnada in laga daayo waayo. Laakiin shiicadu waxay hala lacnado, nimanku dembiilayaal waa yihiin.
Walam yalcan, ma lacinin Yaziida, ninka Yaziid lena mauna lacnadin, bacda mowtin, geeri dabadeed mauna lacnadin, siwal mikhaari, boorinta ninkii badinayn, siwal mikhaari, kii badinaya waxaan ka ahayn, fil qiraa'i, boorinta midkii badinaya waxaan ka ahayn, mikhaarkaasoo qaali xadgudbay. Shiicadu way nimankaas in dadka lagu diro dowladdii reer Bani Umayya iyo wixii ka soo horjeeday dowladdaas iyo wixii taageersanaa, inay dadka ku booriyaan oo halala dagaalo oo hal lacnada la yidhaahay ay badiyeen. Markaasay boorintii kusii xadgudbeen. Wa iimaanulmuqalidi.